بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. يا إخواني وأخواتي في الله، أولا marka hore السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ayaa idin leeyahay. Waxaan rabaa mowduucii labaad ee dharxirashada iyo ziinada libiska iyo quruxda, waxyaalaha laisku qurxiyo oo ziinada ama wax la ismariyo ha ahaato jirka oo dhan, ama indhaha, ama lugaha, ama gacmaha, ama madaxa, wax la xiran ahaya iyo wax la ismarinaya oo kalar ahaya, midab iyo dhar xirashada, dharkaa la xiranaya nooca uu yahay. Maadaama mowduucii hore uu raggu uu ku saabsanaa ee dhar xirashada ee libiska, maadaama haweenku ay yihiin shaqaaqu rijaal, qayb ama gobol kamida ragga, haddii ragga wax laga sheego wax wanaagsan, ayagana waa in la sheegaa wixii wanaagsan oo sharcigu uu baneeyey, uu wanaajiyey. Waxa wanaagsan waa wuxuu sharcigu inoo ogol yahay oo noo ammaanay uu noo wanaajiyey. Wuxuu sharcigu caayay uu caayan yahay. Wuxuu sharcigu naga reebay ayaanu ka haraynaa oo caayan. Wuxuu sharcigu inoo ammaanay oo inoo qurxiyey yaa wax quruxsan oo lagu xaragoodo ama la xidho ama la marsado oo sharcigu inoo baaxiyey. Wuxuu sharcigu diiday cid baneynaysa ma jirto, caqli iyo technology iyo cid baneynaysa ma jirto. Wuxuu sharcigu xalaalteeyeyna cid xaaraanteynayso, xaaraantimeynayso ma jirto. Sidaa daraaddeed marka qaybta marka waa qaybtii labaad ee libaaska, libiska iyo isqurxinta oo dumarka ku saabsan, haweenka ku saabsan. Ragguna qayb inay ka soo galaan ayaa dhici karto, laakiin mowduuca wuxuu ku socdaa haweenka muslimaadka mu'minaadka ayuu ku socdaa. Sidoodaba libiska haweenka haddaa wax intaa mowduucan aan gudagalay aan dusha ka maro, waxa weeyaan dumarku min ra'sihim ilaa qadamihim ilaa caqibihim, ciribta lugaha ilaa madaxa inta u dhexeysa waa cawro, ama salaad ha ku jirto ama salaad ha ka baxsanaato, meel ka muuqan karta male oo Ilaahay u ogol yahay, cawro weeyaan. Madaxa ilaa cirba inta u dhexeysa waa cawro weyn, ma muujin karto, cawro weeyaan. Dumarka waxaa uu la ogol yahay jirkooda in la arko salaad iyo salaad la'aan, ama salaad ha ku jira ama salaad iyo ku jirin, gacmaha inta faraha hore, inta gacmaha babacada iyo faraha ama cumaacumta iyo inta wejiga ee fiiqan, intaa wax dhaafsan oo jirkeeda la arki kara, ama salaad ha ku guda jirto ama salaad yayna ku jirin, ma la arki kara ilaa maxramkeeda ama gurigeeda markay joogto, maxramkeeda ninkeeda iyo walaalaheed iyo aabaheed iyo ilmaheed iyo ee la joogto mooye. Hadday gurigaa ka baxdo waa inay jirkeeda oo dhan madaxa ilaa ciribta waa inay is asturtaa. Dharkay isku asturaysana waa inuu yahay dhar qara leh oo qara leh oo culus oo jirkeeda meel la-an muraayad camal jirkeeda uga dhex muuqanayno oo midabkeeda aan la sifeynayno, oo raqiiq waa inuu ahayn jilicsan, dhar khafiifa oo jilicsan, baati oo kale ama guntiimo xun oo shabaq shabaq oo khafiif lama raba. Dhar adag oo culus ayaa la rabaa inay xirato, jirkeedana aanan maaragtay laga dhex arkaynin jirkeeda ee aan suureynaynin. Waa haddana waa sidaasi lamid ah dhar ku dhegan ama maaragtay dhar ku dhegan oo jirkeeda ku dhegan oo in lagu tolay aad moodaysa oo ku dhegan ku malaasan, kaana inay xirato ma aha, lama ogola kaa, asagana mamnuuc weeye, shareecadu way caayday, way diiday. Haddaba baabka aanu kaga hadlayna waxaa la yidhahaa baabka atarqiibu min lubsi nisaai alraqiiq, atarhiibu min lubsi nisaai alraqiiq min athiyaabi allatii tasifu bashara. Yacni caay la caaya amaa diida la diiday, reebis la reebay oo shareecadu ay reebtay, rasuulku uu reebay, Ilaahay uu reebay, min lubsi nisaai haweenku inay ku libistaan alraqiiq, dhar oo khafiif ah inay xidhaan oo ku libistaan, oo min athiyaabi dharki allatii kaasoo tasifu bashara jirkeeda sawirayo oo laga dhex arkayo looga jeedo, mamnuuc wey marka lama ogola.
Can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala qaala rasul sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, yakuunu waxaa ahaan doona. Ma xadiidka waxaa wariyey Abu Hureyra. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra Cabdiraxmaan bn Sakhr, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam, sifaani laba qolo oo min ahli naari, dadkii naarta loogu talagalay ee naartu nasiib u yeelatay inay naarta ee galaan oo lagu cadaaba, laba sifo, laba qolo, laba jinsiyadood, lam arahumaa, anigu weli maan arkin buu yiri rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hureyra nabiga ka warinaya, rasuulka warinaya, maan arag una labadaa qolo oo naartu iska leeday oo ahlu naar, weli ima soo gaarin, gadaashay may imaan doonaa markaan idinka bacdi. Qoomu rag wey, waa niman macahu macooda siyaatun karbaasho iyo shaaboog iyo burar bay wataan, ka adnaabi albaqar, usha ay sitaan madaxeeda waxaad moodaa neefka lo'da seentiisa oo kaleedna, sac ama dibi seentiisa oo kale, meesha timuhu ku yaallaan, timaha madow, saca seentiisa way kuusan tahay, waa burka weyn. Qoomun niman macahum sito siyaadun burar, jeedalla, shaabo, burar, ula, ka adnaabi albaqar, lo'da seenteeda oo kale aad moodi madaxa ulaha usha ay sitaan madaxeeda. Yadribuuna waxay ku tumihayaa ushaas madaxa kuusan nimankaasu bihaa annaasa, dadkay ku garaacaan. Waa nimanka la yidhaha booliiska ama milishiibiya la yidhaha, booliiska la yidhaha weeyaan. Marka waa ahlu naar weeyaan. Qola waa taa weeye. Wa nisaa'un, tan labaad waa haween kaasiyaatun oo dhar xiran libisan, caariyaatun dhanka kalena haddana ka qaawan, waana libisan yihiin dharkii ugu qaalisanaa oo lacag qaali ay ku soo gadeen, lacag badan ayay ku libisan yihiin, waana dhar la yihiinoo way qaawan yihiin oo cawradoodii baa loo jeeda, ayaguna waa ahlu naar. Mumiilaatun way isqaqalloocinayaa markay socdaan, way isjijabinaya, way isqaqalloocinayaa. Maa'ilaatun ciyaalu suuqa iyo maaragtay dadka wixiga ayay soo jiidanayaa oo dabagalahayo markay arkaan inay waxay leeyihiin waa baaq bay sameyn maanta, signal bay sameyn, baaq bay way noo baaqday. Mumiilaatun way isla leexinayaan, maa'ilaatun dhinac bay u qalloocayaan, ama dadkay soo jiidanayaan ciyaalu suuqa iyay soo jiidanayaan marka inay isjejebinayaan, istuurtuurayaan, isjejebinayaan, isqaqalloocinayaa markay arkaan ciyaalu suuqa uu dabagalaya. Dhar oo khafiif ana way qabaan oo jirkooda looga jeedo. Ru'uusuhunna xagga madaxana, madaxoodana waxaad moodaa timahooda siday u qaqalloociyeen iyo siday u duuduubeen iyo sida ay u galeen u sameeyeen istaahilka iyo model, ka asminati albukti, neef geela kurskiisa oo kale, almaa'ilata oo leexa leh, neef geela oo kurskiisa uu qalloocayo, baarkiisu tuurtiisu ay dhinac u qalloocanta kurskiisa oo kale iyo timaintee wax ku xiraan bay dhinac u qalloocinayaan, ee dhinac u qalloocinayaan. Calaamadahaasay leeyihiin haweenkaas, waa ahlu naar. Marka qof kastoo walaalay dumar ah oo maanta joogtoy, arrintaa inaad ku sifaysantahay oo aad ku tilmaamantay in kaleeto isfiir, isjeegare. Haddaad arrintaa ku sifaysan tahay oo aad ku tilmaaman tahay, Ilaahay uga tooba keen oo ka noqo arrinta ayada intay goori goor tahay oo waqti adees. Laa yadkhulna ma gelihayaan kuwaasu aljannata, jannada Ilaahay ma gelihayaan hadhow. Walaa yajidna inay galaan iska dhaafi ma heli hayaan riixaha carafteeda, jannada carafteeda inay galaan oo gudaheeda galaan iska dhaafe, xataa carafteeda ma heli hayaan. Wa ina riixaha, jannada carafteeda, la tuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, 500 oo sano iyo ka badan meel loo soconaya yaa jannada carafteeda laga helaya. Inay jannada galaan iska dhaaf gudaheedeen, xataa carafteeda la ursiin mahaya, ma heli hayaan. Waa ahlu naar weye labada qolo. Marka in laiska ilaaliyo aan waxba lagu darsan aan laga mid noqonin weeyaan. Rawaahu Muslim wagayruhu, wali xadiisku saxiix weeye. Wacan Caaishata radia allahu canha ana Asmaa binti Abi Bakr, oo Caaisho walaasheed Asmaa binti Abi Bakr oo Zubayr ibnu Cawaam qabay nabiga inay eedadiis, dakhalad waxay u soo gashay Asma calaa rasuulillahi u soo gashay sal alay wasalam, wa calayha Asma thiyaabu riqaaqun, dhar khafiifa oo jiljilixsan ayada oo xiran bay rasuulka u soo gashay, ku libisan dhar khafiifa. Faacrada canha rasuulka ilaahi wuu ka sii jeestay, wuu ka jeestay. Wa qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam, yaa Asmaau, Asmoy, Ina almar'ata haweeney idaa balaqat maxiida, xilliguu dhiigu ku dhacaya haddii ay gaadho, mar uu dhiigu ku dhaco oo qaangaadh, baaliq ay noqoto oo qaangaadh maxiid, lam yaslux uma haboono, uma suubada an yuraa in la arka minhaa jirkeeda xaggeeda in wax laga arka, istaahilkeeda maa, sharafteeda maa, uma banaano ilaa haadaa wa haadaa, kan iyo kan mooye. Wa ashaara wuxuuna ishaara markuu haadaa wa haadaa, kan iyo kan uu lahay, ilaa wejhi wa kafayhi, wejiga iyo labada gacmood oo cumaacud oo kafeenka mooyaane, jirkeeda inteeda kale in meel kamida laga arko, ama mara khafiifa oo marada dusheeda, marada khafiifka ay wada muraayad camal kor ha looga arka, ama meel ha iska qaawise ay jirkeeda meel kamid in la arko, waxaa wejiga iyo labada gacmood oo horeen ahayn inta hore ma banaano, marba hadday qaangaar tahay oo qaangaadhay. Ee waxaad iska soo bedel weeyaa. Marka fiiri, ila nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kiuna yiri: man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi. Shay munkar oo xun oo rasuulku reeba ama ilaahay u xarimo, ilaahay reebo ama rasuul, ila rasuul wuxuu reeba wuxuu ilaahay u soo diray oo reeb uu yiri, hawadiisa iyo maskaxdiisa iyo aqligiisa wax kuma reebahaye. Waa inaad haddaad aragtid waa inaad reebtaa. Maxaa yeelay reer Bani Israa'iil waxaa lagu nacday: lucina aladiina kafaruu calaa bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bnu Maryama dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuna bi'sa maa kaanuu yafcaluun. Nebi Daawuud iyo Nabi Ciise carabkoodaa lagu nacladay, maxaa yeelay munkarka iskama reebi jirin, macruufkana isma fari jirin, xumaantu iskama reebi jirin. Sidaasaa loo nacladay oo caro Ilaahay ku dhacdo, raalli ahaanshada iyo naxariista Ilaahay ee ku waayay. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyay xadiidkan isaga. Marka dharka khafiifka ee nooca lama. Waxaa kale oo asagana ee meesha ku jira tarhiibu rijaali min lubsihim alxariir, ragga in laga fogeeyo ee ka cararaan, ka dheeraadaan, looga digo min lubsihim alxariira, raggu inay xariir ay ku libistaan, iyo wa juluusihim caleyhi, inay gogol ka dhigtaan oo ay ku fadhiistaan, iyo wa taxalli, inay isku qurxiyaan bidahabi, dahabka, iyo wa tarqiibi nisaa, haweenkan ayaga la jeclaysiiyey fii tarkiima xariirta iyo dahabka, ayadoo inkastoo ay u bannaan tahay haweenku dahabka iyo xariirta inay ku libistaan, haddana waxaa sii fadli badan inay iska dhaafaan oo dahab iyo xariir midna eena xiranin. Sharciyan waa u bannaanay, laakiin waxaa uga ayadoo u bannaan, shay isagoo u bannaan oo xalaal ku ah, mubaax ku ah, yaa haddana maad iyuu kala fadli badnaanay inay xidhaan dahabka iyo xariirta. Haweenku way u bannaan oo sharcigu waa u ogol yahay, laakiinse waxaa uga sii fadli badan inayna xiranin xariirta iyo dahabka haweenku. Imaa ragga miyaa bataatanba waa ka xaaraan. Walaa faraati walaa wixi dahab iyo xariir midna ma isticmaali kara raggu, waa ka xaaraan weeyaan. Can Camri ibni Khadaab, ilaa wixii uu daruuro oo markaa san go-ay iyo oo maad xariirta amaa dahabka ama maad daawo ahaan. Xariirta waxa weeye haddii yacni cayayaan ama maxaan ku rahay isnadaamis iyo korcucun iyo baxdimi iyo wax kaa soo baxaan oo xariirta la xidho, waxyaalaha isnadaamiska la yidhaha, cadhada la yidhaha, waxaa laga yaabaa inay cadhadii iyo wixii kaa tagaan oy kaa zuulaan oy kaa titirmaan. Haddii sankii uu bololo oo wax kale oo lagu daaweeyo oo lagu xiran la waayo, dahabkii oo kale intuu ka bogsanayo waa lagu xirayaa, waa lagu kabayaa xubinka asaga ah. Wixii nooca oo daruuriyaad mooye lama ogola marka ragga dahab inay xidhaan. Can Cumar ibni Khadaab radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, rasuulkeenu wuxuu ina yidhi: laa talbasuuha libisina alxariira, xariiraha xiranina ragow, fa inahu maxaa yeele man labisahu, qofkii xidho oo ku libisa, rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaada, culimada qaarkood xadiidka daahirkiisa, laakiin rag iyo u badan, fi dunyaa, adduunyada qofkii ku xidha xariir, dhar oo xariir ka samaysan, lam yalbasuu fi laakhira. Walibaasuhum fiiha xariiru, Ilaahay uu yidhi jannada xariir bay dadku ku xiranhayaan. Hadduu adduunyada xariir ku xidho, aakhara xariir ma ku xiranhayo, tan aakhara ma helihayo, waa laga qadinaya. Fa inahu man labisahu, qofkii libisa huwa xariirtii fi dunyaa, adduunyada intuu ku noolaa, lam yalbasuu fi laakhirati, aakhara kuma libisanayo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim waTirmidi wanisaa'i. Zaada muxuu ziyaadiye Nisaa'i? Xadiisku waa saxiix weeyaan. Muxuu ziyaada? Waqaala Ibnu Zubayr waa mawquuf: man labisahu fi dunya lam yadkhul iljannata, jannada ma gelihayo.
Adduunyada qofkii xariir ku xidho. Qaala Allahu tacaala: walibaasuhum, ahlu jannaha libiskoodu, fiihaa jannada dhexdeeda, xariirun weeyaan, waa xariir. Wacanhu radia Allahu canhu can Cumar ibni Khadaab qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay Rasul sal slam yaquulu su'aalam: inamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa libisto oo keliya man laa khalaaqa lahu, qofkaana aakhara nasiib iyo calaf aanan ku leeyahay inuu ku libisto iyo adduunyada xariir ku xidh. Markaad adduunya aakhara kala dooro, ayamaa badan, ayamaa nafci badan, tee lagu waari oo tee aan lagu waarayn adduunya aakharo isu miisaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wazaada Albukhaariy wa Ibnu Maaja wanisaa'i: man laa khalaaqa lahu fi laakhirati, aakhara qof aanan nasiib lahayn baa xariir libis. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من لبس الحرير في الدنيا، qofkii adduunyada xariir ku qaato ku libis ku xidh, lam yalbasu fi laakhira, aakhara kuma libisanayo. Aakhara waa ka xaaraan, waa ka xaaraan aakharo, xaaraan bay ka tahay inuu maaragtay uu libisto. Weelashii baa la gaaray marka weelashi. وعن علي رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ soo qaaday xariir, xariir uu soo qaaday, فجعله عن يمينه في يمينه, gobol xariira uu soo qaaday oo midigtiisa u dhigay, wadahabana uu soo qaaday dahab, fajacalahu asna uu yeelay fii shimaali, dhinaciisa bidixduu dhigay. Xariirtiina midig buu iska dhigay, dahabkiina bidix. Uma qaala wuxuu: ina haadayni, labadan dahabkan iyo xariirtan, xaaraamun, xaaraam bay ka yihiin qadcan calaa dukuuri ummati, ummadayda raggooda xaaraam bay ka yihiin. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i baa weriyey. Wacan Abi Hureyra. Marka ragga weeye, xaaraam bay ka tahay ragga xariir iyo dahab midna ma xiran karaan ragga muslim mu'miniinta ee muslimiinta. Can Abi Hureyra radi Allahu canhu ana rasul qaala, nabigu wuxuu yihi: man labisa alxariira, xariir qofkii libista, fi dunyaa, adduunyada ku xidho, lam yalbasu fi laakhirati, aakhira kuma libisan doono. Waman shariba alkhamra, khamre qofkii cabo, fi dunyaa, adduunyada khamre ku cabo oo muslim sheeganhayo oo mu'min, lam yashrabhu, ma cabi doono, fi laakhirati, khamrada mubaaxa ee aakhare lagu cabo jannada waa laga qadinaya, waa loo diidahaya, ma la siinaya adduunyada qofkii khamre ku cabo. Waman shariba fii aaniyati dahab, weel oo laga sameeyey dahab qofkii wax ku cabo amaa ku dhamo, iyo walfidati, fido, lam yashrab, ma cabi doono, bihaa, weelashaa kuma cabi doono, fi laakhirati, aakhiro dahab iyo fido midna aakhare wax kuma cabahayo adduunyada qofkii ku isticmaalo weelashaa. Uma qaala wuxuu uhi: libaasu ahliljannati, ahlujannaha libaaskooda weeyaan xariirtu, wa sharaabu ahliljannati, dahabki iyo xariirtuba ahlujannaha rag iyo dumarba isku sibay u isticmaalayaan. Wa sharaabu ahliljannati, ahlujannaha sharaabkooda weeyaan khamradu. Dadka ahlujannada ma lagu waalahayo, ma lagu mantahayo, ma lagu shumihayo, kareesi kaama dhigaysa, majnuun kaama dhigaysa. Ahlujannaha sharaabkooda way cabitaankooda weeyaan. Wa aaniyatu ahliljanna, dahabka iyo fidadu ahlujannaha dahabkiisa weeyaan, waa dahabkiisa. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه، رواه الحاكم وقال حديث الإسلام. وعن عقبة بن عامر قال wuxuu أهدي لرسول rasuulka Ilaahi waxaa hadiya loogu keenay gift furuujun, jaakad ama koor, furuuju xariirin, furuuj oo jaakad oo xariir ka samaysan. Falabisahu, uu libisay, uma sallaa fiihi, asagoo qaba jaakadii buu tukaday. Waa intaanan loo cadeynay xaaraannimadeen ama inay xariir tahay muuna ogaanin. Uma insarafa, salaadii uu ka soo jeestay, fanazaca, wuu iska siibay, nascan shadiidan, siibitaan daran, kalkaari, asagoo karaahiystay oo dhibsaday xirashadiisa iyo wixigiisa iyo salaada lahu. Furuujka waa bahal gadaal ka banaan oo karimbiyoodana waa la yidhaah oo gadaal ka furan wey. Uma qaala wuxuuna: laa yanbaqi haada lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsado yaa istaahilkooda ma uma banaana inay xidhaan maaha bahalkan xariir. Rawaahu Bukhaari wa Muslim baa xadiidka ayaa wariyay oo waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Marka intaasoo wix ah yaa ku soo arooray oo nahyi ah yaa ku soo arooray. Waxaa kaloo halka yacni aan ka sheegaynaa atarhiibu, cabsiin, min tashabuhi rijaali bilmar'ati, isu ekaysiin lisu ekaysiiyo ninka ragga haween uu isu ekaysiiyo, aw ilmar'ata, haweeneyda oo isu ekaysiisa, birajul, ama raggii oo dumarkii oo rag isu ekaysiiya, sida raggay u hadlayaan, sida raggay u soconayaan, sida raggay u fariisanayaan, sida raggay u libisanayaan, ragragay iska dhigahayaan. Ama raggii waa dumar dumar iska dhigaya, sidii dumarkii bay u laafyoonayaan, sidii dumarkii bay u qoslayaan, sidii dumarkii bay isu qaqalluucinayaan, sidii dumarkii dharkii dumarkii bay ku libisanayaan, sidooday u fariisanayaan, sidooday u laafyoonayaan.
Wakaas waxay dumarku isticmaalayaan bay isticmaalayaan, iyo wax la marsaday dhahan, iyo wax laisku carfiyay dhahan, iyo wakaas haddee timihii ay tahay wakaas. Fii libaasin, xagga dharka, ow kalaamin, xagga hadal, ow xarakata, xagga dhaqaaq, ow naxwi daalik, wixii la mid iyo haweenkiisu ekay. Ragguna haweenkiisu ma ekaysiin karaan, haweenkuna raggiisu ma ekaysiin karaan. Qof kastaba wuxuu uu yahay sidii Ilaahay ugu talagalay, waa inuu xuduudda waa inuu ka bixin oo ku ekaadaa. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala: lacana rasuul, rasuulka Ilaahay uu nacaladay. Dee rasuulka waxa uu nacaladay waxa weeyaan, waa wuxuu Ilaahay nacaladay waxa weeyaan naxariis Alle iyo raalli ahaan, rilla Ilaahi iyo jannada Ilaahi iyo wejiga Ilaahay ha arki weeyaan. Mana arkayo qofku rasuulku mar nacaladay, naclad ku tuuray oo Ilaahay naclad uu ku yiri. Lacana rasuul, rasuulka Ilaahay baa dheereeyey oo fogeeyey oo naarta ku fogeeyey oo ku nacladay oo ku habaaray almutashabbihiina, kuwa isu ekaysiiya ya oo min arijaali, ragga, binisaa'i, haween haween iska dhigo oo dumar iska dhigo, ama qalliin baa isku sameeyey, ama libiskii, ama qosolkii, ama hadalkii, haween isu ekaysiiyo oo ragga ah, rasuulku uu nacaladay. Qofkii arkana waa inuu nacaladaa. Walmutashabbihaat, kuwa dumarka isu ekaysiiyo oo min annisaa'i, dumarka, birijaali, ayaguna ragga iska dhiga, sida ragga u qoslo, u libisto, u hadlo, u fariisto, u socdo, kuwa haweenkaana nabigu uu nacladay oo ragrag iska dhigo, niman niman. Rawaahu Albukhaari wa Abu Daawuud wanisaa watirmidi wanisaa wa Ibnu Maaja. Wa fii riwaayat: lacana rasuulahi uu naclay sal alay wasalam almukhanithiina, kuwa labeebyada amaa geyga layidhaha, khaniisyada oo min arijaali, ragga, iyo walmutarajilaati, kuwa ragga iska dhigo oo lisbeen oo niman niman iska dhigo oo min annisaa, ayagana uu nacladay. Labadaba uu nacladay. Saxiix wey xadiidka asaga. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu: lacana rasul sal alay wasalam arrajula, ninka uu nacladay, naxariista Ilaahay inuu ka fogaado ku habaaray nabiga oo ku tuuro, iyo ridaha Ilaahay iyo jannada Ilaahay inuuna arkaynin, hawo kama qabo. Lacana rasuulahi uu naclay sal alay wasalam arrajula, ninka yalbasu, libisanaya, lubsata mar'ati, sida haweenka u libisanaya ama dharka haweenka ku libisanayo uu nacladay. Walmar'ata, haweeneydana uu nacladay, qofka dumarka talbasu, libisanaysa, lubsata rijaal, ha ragga libiskiisa, dharkii loogu talagalay ragga haweenka ku libisanaya, rasuulku uu nacladay labadooda. Rawaahu Abu Daa'uud wabnu Xabaan fi saxiixi walxaakim waqaala xadiisun saxiixu calaa sharti Muslim. Saxiix weeye xadiidku. وعن ابن عمر رضي الله عنه أنا waxa axaadiis wada saxiixa ku soo aroor qaala: qaala rasul sal alيه wasalam: ثلاثة, saddex qolo, saddex qof, laa yadkhuluuna aljannata, jannada weligood ma galahayaan, mana carafsanayaan inay janno inay galaan loogama fadhiya, lagama sugayo. Saddex qolo u fiirsada: alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadiisa waalid caasi ku noqdo oo ku gacansayn oo caasi ku noqdo oo baar u noqon waayo, qofkaasu jannada ma galay. Wadayuuth, qofka dayuuthka la yidhaah, asaguna jannada ma galay. Warajulatu nisaa, haweenka rag iska dhigayo, ayagana jannada ma galihayaan, oo ragrag iska dhigahayo, sidii ragga u libisanay, dharkii ragga ku libisanay, sida ragga u qoslay, u fariisanay, u hadlahayo, u tillaabsanayo, ya ragrag iska dhigahayo, u soconayo, kuwa ayaga saddexdaa qolob jannada ma galhayaan. Waa ninka labadiisa waalid caasiga ku ah. Waa dayuuthka, waa dumarka ragga iska dhigahayo, ha ama ha isqaleen oo qalabkii ragga ha samaysta, xubintii ragga, ama dharkii ragga ha ku libisteen, ama sidii ragga ha u socdeen, ama ha u fariisteen, ama ha u hadleen, ama u socdeen. Wakaas rag isu ekeysiiya, dumarka ragga isu ekeysiiya, saddexdoodaba jannada ma galahayaan. Dayuuth maxaa la yidhaha marka? Dayuuthka waxaa la yidhaah qofka aanan maseeraynin oo xaaskiisa haddee nin la soo seexato, haddee nin la saaxiibto, hadduu maaragtay nin uu la khaali noqdo, haddee nin meel u raacdo, aanan ka maseeraynin, aan ka damqanaynin hooyadii, walaalihii, gabdhihiisa, qaraabadiisa, haweenkii maxaarimtiisa ahaa ee u dhowaa aanan ka maseeraynin. Waxa ay sameynhayaan, caawa kilaab ku soo tumo, saaxiib sameyso, guriga ha la imaado, banaanka ha u raacdo, meelaha ha u wato, meelaha ha ku fulfuulo, ha waa walaalka, my sister boyfriend oo kale, my mom boyfriend, ha ya wakaas, my wife boyfriend, noocaas Dad noocaasaa ciidda ka buuxa maanta la helahaya. Kaasaa la yidhaha dayuuth, jannada ma galhayo, mana urinhayo, mana urinhayo, mana urinhayo, carafteedana ma helayo. Kaasaa dayuus la yidhaha. Saddexdaa. وعن عامر بن ياسر قال عن رسول الله صلى قال النبي وحوي ثلاثة لا يدخلون الجنة أبدا، صدح ولي الجنة مكة الديوث، ديوث وسوق معنيس يا ورجلة كوا رئيس كدغاي ومن النساء دمر ومدمنه رجع iska dhigay dumarkana waa lamid ah, kan daa'imahayo oo cabahaya alkhamr khamrada, ama khamrada miiro oo ka shaqeynaya ama cabahay adduunyada khamrada ku cabahaya, asna janna ma galin. Haddeena waxaasoo dhan ina ka tooba keenaan, hadee ka tooba keenaan, baabka toobada uu furan yahay oo ay ka tooba keenan tahay goori goortahay, haddee sidaa ku dhintaa weeya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allahi, amaa mudminu alkhamri faqad carafnaahu, qofka khamrada daa'imo oo khamrada ka shaqeeyo, kan aruurinayo oo baabuurkiisa ku qaadayo oo dadka u xamaanay u khidmeyna waa lamid ah, iyo kan cabdahay iyo ka gadgadahayo intuu isku wada mid weeyaan. Qad carafnaahu, waan aqoonsanay. Fama dayuth, dayuth maxaa la yidhaha? Qaala nabigu wuxuu uhi alladii ki wey laa yubaali, asagaa fasiraya nabigu, aan u aabayeelay dan iyo muraad oo aan ka danqanaynin, aan ka xumaanaynin, man dakhala calaa ehli, qofka ehelkiisa, walaalihii iyo gabdhihiisii iyo hooyadii iyo xaaskiisii usoo galay ama ay raacayaan, qofka aan ka danqanaynin ya oo dan iyo muraad aan ka lahayn oo raalli ku ah ya oo caadi u arka, kaasaa dayuuth la yidhaah. Qulnaa waxaan idhi famaa rajulatu min annisaa, rajulatu nisaa min annisaa'i, ragga dumarka iska dhig ee haweenka isrageenhayo oo rag iska dhigay maxay yihiin oo aad sheegaysa? Qaala wuxuu allatii tiwey tashabahu birijaal, waa haweeneyda ragga isku shabahayso oo niman niman iska dhigayso oo sidii ragga u hadlayso, u libisanayso, u fariisanayso, iyaa u tillaabsanayso, u soconaysa, taa ayda wey oo dharkii ragga ku libisanayso. Rag uu maarata waxyaalihii ragga Ilaahay uu u gooyey, u baneeyey, ugu talagalay qaadanaysa weeyaan. Rawaahu Tabraani waraa hada fiihi ya ka ayaga ah weeyaan, kuwa ayaga ah ayaa la yidhaah. Marka lama ogolo waxaasoo dhan, xaaraan weeye. Kana wuxuu mawduucana ziinadii waa ku jiraa baabu targhiib fii ibqaa'i shayb, qofka hadduu ciroobo ciradiisa inuu xiiro ama uu siisiibo oo uu jara ma aha. Atarqiibu isjeclaysiin wey, in laisjeclaysiiyo, laisku marxabadeeyo, laisku hambalyeeyo, laisku booreeyo, laisku dhiirigeliyo, laisjeclaysiiyo fii ibqaa'i shayb, cibrada oo la baaqi yeelo cirada shayb, iyo wa karaahatu nadfihi, in la siisiibo ama la xiro ama la siisiibo oo la tifo iyaa karaahanimada diidan la diiday. Can Camr ibni Shucayb, waa nuur wey, maxaa yeelay can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddi qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam laa tantafuu, ha tifina, ha siisiibina ashayba cirada, fa inahu maxaa yeelay maa min muslimi, qof muslima ma jira, yashiibu ciroobaya shaybatan ciro fi lislaami, islaamnimada ku ciroobaya oo ku ciraysa, ilaa kaanat lahu waxay u ahaanaysaa nuura, nuur bay u noqonaysaa yowma alqiyaama, nuur bay u noqonaysaa, isagoo dhan uu wada nuur, jirkiisoo dhan baa wada nuur ama madaxiisoo dhan baa wada nuur, nuur bay u noqonaysaa iyo qurux cirada. Yaa la siisiibin marka, ha cirada yuu iska siisiibin oo iska gurin. Wa fii riwaayat kutiba lahu, waa loo qorayaa bihaa ciradaa sababteeda xasanatu, wanaag iyo xasanaad baa loo qoray. Wa xuda, waxaa laga hoobinayaa canhu biha khati'at, wax alla wixii gaf oo uu galayna yaa cirada ayada uu daa'ima uuna siisiibin sababteeda yaa wixii dembi oo uu galay ayaa looga dhaqahayaa. Walaftu wuxuu ahaa ana nabiy sal alay wasalam nahaa uu nahya can nadfi shay, cirada in la siisiibo. Wa qaala wuxuu lehy inahu nuuru muslim, qofka muslimka nuurkiisa weeyaan, yaana la siisiibin. Ya rawaahu Nisaa wa Ibnu Maaja. Yaa la siisiibin, ciradu waa nuur weeyaan. Waa xadiidkana xasan weeyaan. Can Fadaalata ibni Cubaydillaah ana rasul sal alay wasalam ibni Cubayd qaala wuxuu lehy man shaaba, ninkii cirooba shaybatan ciro fi lislaami, islaamnimada ku cirooba oo ku duqoobo ku cirooba, kaana lahu nuuran yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada nuur bay u noqonaysaa. Meelaha mugdiga oo dhan bay iya maanta nuur u noqo, asagoo dhan uu nuurahaya, uu birqaya. Faqaala rajulu wuxuu yihi cinda dalik, nin agti meesha nabiga la ag fadhiyo maqlahaya markuu xadiidka warkan uu nabigu sheegay, fa ina rijaala rag yantifuuna shay, ciraday siisiibaan oo tifaan. Rasuul Allah ba ka waran, niman baa sidaa sameeye oo cirada siisiibay, halkii ciro oo cadaadaba, halkii tir oo cadaadaba siibaya. Faqaala rasuulku sal alay wasalam man shaaa, qofkii rabo Falyantif, ha tifa nuurahu, asagu baa nuurkiis ku yareeye, nuurka ha tifo, ha siisiibo. Asaga nuur la-aani ku dhacaysaa qofkii rabo. Qofkii nuurkiisa inuu baaqa yeela rabana ha baaqa yeesho, kii kalena iska siisiibo, asaga hadhuu maaragtay mugdi iyo meel cilla ku dhacayo. وعن عمرو ابن عبسة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: من شاب، qofkii cirooba, شاب شيبة ciro, في الإسلام islaamnimada, كان lahu nuuran يowma alqiyaama, maalinta qiyaama nuur bay u noqonaysaa. Rawaahu Nisaa'i waa wariyay fii xadiisi watirmidi wa qaala xadiis xasan ayuu yiri. Waa xadiis oo xasan weeye, xadiiskan asaga ah weeyaan. Ha, xadiis xasan weeyaan. Muxuu kana u baabay? Atarhiib, cabsigelin, alwaasilata waale iyo walmustawsilata iyo walwaashimata iyo walmustawshimat. Kana waxaa laisaga digahayaa oo laiska reebihayaa iya tan timaha xariirinayso, intay saaluun furato, meel qol furat, lakaani timahan madax timahan kuu dheeranhaya, intay tima banaanka ka soo iibiso madaxa ugu xirxirayso, iyo walmustawsilata, ta madaxeeda wax lagu xirxiray iyo ta u xirxirayso, labada waa looga digay. Iyo walwaashimata, tan maxaa ku iraaye taatuuga iyo waxyaalaha sameynayso, wax isku qorqorayso ama maaragtay, iyo walmustawshim, wax qorqorayso ee wax ku taltalaanayso ciridkeeda iyo hareedkeeda iyo wax ku qorqoraysa garbaha iyo sida maaragtay taatuuga la yiraah oo kale gaaladu ay isku sameeyaan oo dhan. Iyo walmustawshimad, tan lagu qorqorahay iyo ta qorqoraysa labada. Iyo walnaasimad, tan xiribaha iyo ee xaajibta iyo qaansada ee qoraysa ama timaha ka siisiibaysa ama qorqoraysa, kor iyo hoos ka qorqoraysa, waxbaa qurxin leh, reeb digis looga digay. Iyo walmutarasimad, tani wax siisiibaysa, iyo walmutarasimat, tan laga siisiibayo, iyo walmutafallijaat, ta ilkaha qorayso, ha, iyo ta u qoraysa iyo ta loo qorayo ilkaha loo dhudhuubayo, ilkii baa iga baballaadhe iyo qorqor dhinacyaha iiga qorqor, fanax ii samee, waxaasoo dhan waa laga reebay. Can Asmaa binti Abi Bakr radia Allahu canha ana imra'atan, haweeney, sa'alat nabiya, nabigay su-aashay sala Allahu alayh wasalam. Haweeney baa nabiga su-aashay, su-aal weydiisay. Faqaalat, waxay tiri haweeneyda: yaa rasuul, rasuul Allow, ina ibnatii, gabadhayd, asaabadhaa, waxaa haleeloo ku dhacay, alxasbat, cambaar ama tima ka xiiris, ka xiirmid, timihii baa ka xiirmay, timihii baa ka buubay, cambaar baa madaxa uga dhacdoo timihii ayaa ka hoolmay. Fatamaraqa, waxaa daatay, shacruhaa, timaheedii baa hoobtay, timihii madax ayaa ka xiirmay oo ka buubay, gabadh anu aan dhalay. Wa inii anigu zawajtuhaa, waan aroosiyey oo waan guuriyey, ama wa inii anigu zawajtuhaa, inaan aroosiyaa rabaa oo aan nin u guuriya. Afa asiluhaa fiihi? U fiirso xadiidka, u fiirsan. Tima kale ma ugu xariirin karaa, ma ugu xirxiri karaa tima kaleeto oo banaankan ka keenay? Waa sida hadda la sameeyey. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: lacana Allahu, Ilaahay naxariistiisa ka furay, Ilaahay ha naclado, naarta Allah ku fogey, alwaasilata, tan madaxa wax ugu xirxiraysa, iyo walmustawsilata, tan madaxeeda wax lagu xirxiraya, labadaba naclo Ilaahay ha ku dhacdo. Ilaahay kama raali noqonhaya, naxariistiisana ma tusinaya, cadaab buuna geenaya labadooda. Wa fii riwaayati qaala, waxay tiri Asma: lacana, rasuulku u nacday sal alay wasalam, alwaasilata, tan u xariirinaysa oo u sameynaysa, iyo walmustawsilata, tan loo xariirinayo oo madaxeeda wax lagu xirxiraya, labada uu isla naclay. Rawahu Albukhaari wa Muslim wa Ibnu Maaja. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam lacana, rasuulku uu naclay, alwaasilata, tan xariirinayso oo madaxa maarata u sameynaysa naagta, iyo walmustawsilata, madaxeeda timaha lagu xirxiray iyo tan u sameynaysa, labada uu isla nacladay. Iyo walwaashimat, tanee maarata ciridka u madoobeynaysa ama dhabanada wax ugu qorqorayso, u mudmudaysa oo taatuu ugu sameynayso, iyo walmustawshimat, tan loo sameynayo oo la mudmudahayo waa leedahay oo taatuuga lagu sameynayo. Cilaanka qudhigiisa haddii sidii taatuuga loo sameeyo oo la xardho, ma la ogola in caadi uu faraha loo madoobaysaa la rabaa ama lugaha. Rawaahu Albukhaari waa leedahay wa Muslim والترمذي والنسائي وابن ماجه. وعن ابن مسعود رضي الله عنه، xadiidkaa saxiix wey، أنه qaala, wuxuu yihi: lacana rasuulka Ilahi uu naclay alwaashimatu, tan taatuuga sameynayo oo ciridkiiya madoobeynaysa ee wax isku tallaanaysa, wax taltallaanaysa, iyo walmustawshima, tan jirkeeda la xardhahayo oo taatuuga lagu sameeyo, iyo walmutarasimaat, kuwa xiribaha qorahaya, kuwa saaranhayana waa lamid eh, xiribaha tima kale saaranhaya ama isha korkeeda xaajibta bahda ama qaansada la yidhaah, xiribaha wixii dusheeda qorahaya ama sisiibaya uu nacday midda sisiibaysa.
Iyo midda laga sisiibaya labadaba. Walmutafallijaat baa leedahay kuwa ilkaha qori, midda ilkaha qoraysa iyo tan loo qoraya labadaba, lilxusni qurux daraaddeed ilkaheeda qoraysa oo dhudhuubaysa. Almughayiraati khalq Allahi, khalqiga Ilaahay sidii Ilaahay u abuuray wax ka bedelo. Anoo Ilaahay foolxumuu qofkan u keeno, ilkihii uu ka foolxumayay, timihii uu ka foolxumay, anaa timaa u dheeray, anaa timaa u jilcin, anaa halka ka saare, anaa quruxda garay, Ilaahay ma garanaya, foolxumuu kugu sameeyey, anaa ku qurxinaya. Maya, meesha nadaafad iyo wixbaa la rabaa mooyaane, wixii Ilaahay qofka uu sahmi ahaan u siiyaan bedelahaya maya. Almughayiraat khalq Allahi, khalq abuurka Ilaahay tan la dagaalamaysa ay igala dagaalam leh ya uu nacaladay. Faqaala lahu imra'atun, haweeney baa waxay u tiri fii daalik arrinkaa u soo jeedisay. Faqaala wuxuu yihi: wamaali, maxaa dhacay buu yiri Cabdullaahi bni Mascuud, maxaa dhacay buu yiri, wamaali, maxaa igu dhacay, maxaa ii diidaya? Ya laa alcanu, inaanan nacaladeyni. Ma lacana rasuul sal alay wasalam, rasuulku qofkuu nacaladay, maxaa iga reebayo, iga ii diidahay inaan anigana nacalad aan ku tuuro, aan habaaro? Rasuulka Ilaahay baaba habaaroo nacaladay. Wahuwa fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahi ayeena ku qoran tahay, kitaabka Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yiri: wamaa aataakum rasuulu faquduu wamaa nahaakum canhu fantahu. Rasuulku wuxuu idin ogolaaday oo idin amray, idiin baneeyey, idinka raali noqday, sameeye oo la imaada. Wuxuuna rasuulku sameynay amaa sameeya idin dhihin ama anaan ka arag, ha sameynin, ha la imaanina, ha ka dheeraada, ka fogaada, fantahu. Rawaahu Albukhaari wa Muslim Abu Daawuud watirmidi wanisaa'i. Marka lama ogolo waxaasoo dhan, lama ogolo. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yiri Cabdullahi ibnu Cabaas: lucinat alwaasilatu, waana la caladay tii wax xariirinaysa oo saaluunka furan oo qol furan oo meesha loogu imaan oo timaha maaragtay ku xixiraysa, kana gadaysa, uguna xixiraysa, xataa hadday bilaash ugu xixidho lama ogola, xaaraan wey. Timuhu Ilaahay kuu abuuray oo Ilaahay ku siiy, inta yaro Ilaahay ku siiy nadaafiso, nadaami, maxaa nadiifi, hagaajiso, saliidooda mari, sidooda kale u dhaqaale, qurxiso. Laakiinse wax baan isku xixin oo ku dheeraysanaya, ama koofiyad ahaan baan usoo gashanaya, ama waan isku todahaya, waan isku dhejinaya, midna lama ogolo. Dhagrin iyo khayaani iyo wixna way noqonaysaa, iyo waxa laisku cadeen oo la ismarinaya. Habeenna mara markii la qubaysa lasoo madoobaanaya, midabkaagii caadiga meella madowdna meella cadnahay, taar khayaani iyo dhagar weeyaan, lama ogolo waxaasoo dhan. Midabku Ilaahay ku siiye uu nadaafadiisa iyo wixigiisa iyo caraftiisa iyo nadaafadiisa ku dadaal mooyaan, wax kalaas ku samey. Lucinat alwaasilatu, tan xariirinayso oo dadka u xariirinayso oo timaha ugu xirxirayso, waa la nacaladay. Iyo walmustawsilata, tan loo xariiray, wanaasimata, tan xiribaha iyo qoraysa ama sisiibaysa, iyo walmutarasimata, tan laga sisiibay intaba oo loo qorahay, walwaashimata, ta taatuuga sameynaysa, iyo walmustawshimata intaba, min gayri daa'im, cudur la'aan, daa la'aan. Haddii markaa cudur uu jiro oo cudurkaa daraaddeed timihii looga xiirahayo ama maxaa unaaya loo waxeynayo, waa meesha saasuu ku leeyay. Rawaahu Abu Daawuud wa gayrihi. وعن عائشة رضي الله عنها أن جارية, haweeney gabar oo min alansaari, ansaar, tasawajad, way guursatay. Wa annaha ayadu maridad, way aroostay, way guursatay gabar ansaariyad. Wa annaha ayadu maridad, way jiratay, way xanuunsatay, ayadoo aroosa way xanuunsatay. Fatama, waxaa ka daatay shacruhaa, timihii baa ka hoolmay oo ka xiirmay oo ka daatay, ka buubay. Fa araaduu, waxay dooneen, an yasiluuhaa, inay timo kale u xariiriyaan oo madaxa ugu xiraan, ugu tolaan. Qaaluu, waxay fasa'aluu rasuulahi bay su'aaleen sal Allahu alayhi wasalam, rasuulkay su'aaleen. Dadka basay u wanaagsan yihiin arag iyo iimaankooda, waxa intay ku dhaqaaqin bay rasuulka weydiinaya inuu waxan bannaaya, inuuna bannaane. Dadka maanta oo cilmi iyo waxba u leeyahay, caqligooda iyo naf iyo shaydaan wuxuu u qurxiyay iyay ku dhaqaaqayaan, oo iska sameynayaan wuxuu inuu xalaaliya, inuu bannaaya, inuu bannaanay ayagoona ogeen iyo isaga dhaqaaqayaan. Ama naf iyo shaydaan baa u qurxin oo maxaa ka macnaa, waa caadi eh, maxaa ku jaban ayaa lagu leeyahay. Haddaad u sheegtina waa afkaa lagu goosanaya, war waxa ma banaanay, ka jooga ale, waa dambeysaa lagu. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku markay weydiiyeen: lacana Allah, Ilaahay uu nacladay, alwaasilata, tan xariirinaysa, iyo walmustawsilata, tan loo xariirinaya. Wa fii riwaayat ana imra'atan, haweene, min alansaar zawajad, way aroosisay, ibnatahaa, gabadheedii. Fatamata, waxaa ka hoobtay oo ka xirmay, shacru ra'sihaa, timihii madaxa ayaa ka buubay oo ka hoolmay.
Ka daatay. Fajaa'ad, way timid, ilaa nabiy u timid sal alay wasallam, fadakarad, way sheegtay, daalik, arrinkaas ayay lahu nabiga u sheegtay. Wa qaalad, waxay tiri: ina zawjahaa, ninkeedu, amaranii, wuxuu i amrahayaa, an asila fii shacrihaa, timaheeda inaan timo kale ugu daro aan u xariiriyo, ee ka waran rasuul Allah? Faqaala rasuul wuxuu: la, ha ka yeeli maya, inahu qad lucina almawsuulaat, timaha la xariirinaya, qofka timaha xariirsanaysa iyo ta u xariirinaysa oo timaheeda timahan ahayn ku darayso, amaa tima xoola ha ahaade amaa tima dad ha ahaadeene, waa xaaraan, ma banaan, waa la nacladay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix. وعن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع معاوية كمقلي عام الحج، سنة uu soo xajiyey. Faqaama, uu istaagay Mucaawiya calaa mimbar, watanaawala, wuxuu soo qaaday, qusbatan, qayb cantoobo oo min shacrin, tima, kaana ahaa fii yadi xarisi, nin waardiya tima uu gacanta ku hayay oo dad uu ka soo qaaday uu ku qabtay ayuu soo qaaday, mimbarkala soo galay. Faqaala Mucaawiya wuxuu yihi: yaa ahla almadiinati, reer Madiinow, ayna culamaaukum? Aaw culimadiinii, wadaadadiinii aaway? Macruuf idinma faraa, munkar iyo xumaana idinkama reebaan miyaa? Haa, aaw culimadiinni? Wax kasta oo dhaca culimadaa mas-uulka ah. Hadday ka hadli waayaan, hadday shib ka yidhaahdaan, ayagaa aakhira loo heystaa. Yaa ahla almadiinati, reer Madiinow, ayna culamaaukum? Aaw culimadiinni, wadaadadiinii aaw? Maxaa yeelay samictu, waan maqlay, annabi sal yaquul, yanhaa, isagoo reebaya, can mithli haada, arrintan oo kaleeto isagoo reebaya ayaan arkay. Wama yaquulu ule: inamaa halaka, waxaa halaagoo baabi'iyey oo cadaab ku aruuriyey, banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil, xiina ittakhada haadihi nisaa'um, haweenkoodii markay waxaad samaysteen way ka hadli waayeen, way ka reebi waayeen, way u diidi waayeen, waa la isla hagaagay dhammaantoodba, kuwii ka aamusay oo shib ka yiri iyo kuwii samaystay oo ficilkaa ku dhaqaaqo oo xumaantaa sameynay iyo kuwii shib ka yiri, intaba naar bay wada galeen, waa la wada halaagay. Wa fii riwaayati lilbukhaari wa Muslim can Ibni Musayib qaala, wuxuu yihi: qadima Mucaawiya, soo galay, saxiix way, almadiina, faqtabana, wuu noo khudba akhriyay, wa akhraja, wuxuu soo saaray, kubata maada kuthbatan, cantoobo ama kista oo min shacri, tima. Faqaala Mucaawiya wuxuu yihi: maa kuntu mi'i araa, kii arka, ana axadan yafcalhu, arrintaneeyo qof muslim oo sameynhaya maan arki jirin xilligii nabiga sal allahu alayh wasalam, ila alyahuudu, yahuud gaalun baa ku dhaqmi jiray. Waxa waa marka waa wax yahuud iyo gaaliya laga keenay dhaqankeeda weeyaan. Ina rasuul sal allahu alayh wasalam balaqahu, waa leenahay uu gaarsiiyey, fasamaahu, wuxuuna ku magacaabay, azuura, maalaa yacni ee qurun iyo dambi uu ku magacaabay, uuna sheegay, ummadana waa u sheegay, uu gaarsiiyey. Wa fii ukhra lilbukhaari wa Muslim ana Mucaawiyata qaala daata yawmin: inakum, idinku, axdathtukum, waa idiin sheegahayaa. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore walaalayaal, rag iyo dumar dhammaantood waa idin salaamahayaa. Waxaan doonahayaa mowduucan waa mowduuc ku saabsan si gaar ahaaneed dumarka oo xagga libiska, waxay shareecadu u baneysay inay ku libistaan iyo waxay ka reebtay. Aan raba inaan baraarujiyaan ku baraarujiya sidaa qaybtii mowduucan ka horreeyey waa ragga si gaar ahaan libiskiisa meesha uu ku ekeenaya iyo waxa loo ogoliya waxaana loo ogoleen aan u baraarujiyey, maadaama dumarkuna ay shaqaaqu rijaal iyo qayb ragga kamida ay yihiin, ayagana inaan si gaar ahaaneed aan u baraarujiya waxa libiska shareecadu ogoshay iyo waxaynu ogoleen, waxa ziinada, isku qurxinta iyo bilicda shareecadu ay u ogoshay iyo waxayna u ogoleen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay fahmaan, ku camalfalaan, oo Ilaahay uu ku badbaadiyo, ay ku liibaanadaan, ku liibaanaan, ajri xasanaadna Ilaahay uu ka siiyo qofkii ku camalfala oo ku dhaqmo oo fahmo. Ilaahayna ha fahamsiiyo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Xadiidka koowaad ee arrintaas aan u soo qaadanayno oo ku soo arooray waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, Abu Hureyra. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: sinfaani, laba jinsi, laba qolo, laba firqo oo min ahli naar, ahlu naar, dadka naartu ee cunayso oo naartu u go'ay, naarta galihaya. Lam araahumaa, weli ima ay soo gaaro, ma aanan arag waqtiga aan joogo, ani ma aan arkin, laakiin waa imaan doonaan aakhiru zamaan marka aanu idinka tago aan geeriyooda kabacdi. Qaybta koowaad waa qoomu rag, macahum, waxay sitaan, siyaadun, ulo, jeedalla burar Ulo madax ku kuusan, ka adnaabi lbaqari, lo'da seentooda oo kale aad moodid. Meesha tinta madow ee ka baxda neefka lo'da way kuusan tahay, sidaasoo kale iyo ushaa madaxeeda u kuusan yahay ay sitaan, ulaha ay sitaan. Yadribuuna waxay ku tumayaan oo ku garaacayaan bihaa ushaas annaasa, dadkay ku garaacayaan weeyaan. Waa qolada booliiska la yidhaha ama milishibda booliiska la yidhaah. Marka waa ahlu naar weeyaan. Lama ogola marka in laga qayb qaato ama la qorto ama shaqo laga dhigto. Nabigu ahlu naar buu ku tilmaamay. Ushaasay dadka ku garaacayaan, ma garaacaasay ku muteen, ma magacaasay ku muteen? Qolada labaad ayaguna ahlu naar ah. Wa nisaaun haween weeye, kaasiyaatun dhar qabo, caariyaatu haddana qaawan. Dhar bay qabaan, haddana way qaawan yihiin. Dharkooda khafiif oo cawradooda asturayn oo jirkooda asturayn oo looga dhex jeedo, ama dharkiibaaba ku dhegan, ama uu gaaban yahay, ama cawradoodii jirkoodii waa muuqdo oo qofkii kor ka fiiriya biyo oo maaragtay bakeeri ku jira, dhala ku jira camal, sidii biyaha gudaha ku jira loo arkayaa, jirkooda loo arkayaa. Dhar noocaasay xiran yihiin oo ku labisan yihiin. Mumiilaatun way isqaqalluucinayaan, way isjejebinhayaan markay socdaan, dhinac bay isku qaqalluucinayaan. Maa'ilaatun dadkan ciyaalu suuqa iyo wixigana way soo jiidanayaan, way soo duusanayaan, way dabagelhayaan. Ciyaalu suuqnimo iyo edebdarray isku qaqalluucinayaan, isku qaawinayaan, jirkooda u banaysanayaan. Ru'uusuhunna timahooda waxaad moodaa siday u sameeyeen oo u galeen istaahilka ka asminati lbukti, neef geel ah tuurtiisoo kale, kuriskiisoo kale, baarkiisoo kaleeto. Almaa'ilati kuriskaasoo neefka geela qaarkii kuriskiisa uu qalloocay, dhinac buu u qalloocan yahay. Saasay timahooda u qalloocinayaan oo u sameynayaan, waxay ugu xirxirhayaan dhinac dhinac ay u qalloocinayaan timahooda. Waa naago noocaas u libisanaya, madaxoodana sidaa u galaya, socodkoodana isqajajabinaya, dhar oo maaragtay khafiif oo naasahoodii iyo dabadoodii iyo meel kasta calooshoodii iyo xabadkoodii iyo loo wada jeedo ayay ku libisanayaan. Kuwa ayagana laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma geli doonaan, walaa yajiduuna riixa, urteedana ma helaya, carafteedana. Wa ina riixa, jannada carafteeda, la tuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, 500 oo sana ama meel heblaayo ilaa meel heblaayo intuu dhexeysa carafteeda laga urinaya. Inay galaan iska dhaafe, yaa urteeda, carafteeda, udgoonkeedana ma carafsanaya, kuma raaxaysanaya, ma soo gaarayso. Waa ahlu naar, wanacuudu billah. Ma walaasha muslimadna ee mu'minadna eh, arrimaha inaad ku dhex jirto, aad ku sifeysanta oo aad ku dhaqmaysa in kale isjeegaree, dib isugu laabo. Haddaad waxyaalaha ku jirto Ilaahay u toobakee intay goori goor tahay, goor lagu imaano nafta lagaa qaadi ma ogid. Ilaahay u noqo, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, Ilaahay u toobakee. Ilaahay waa qafuuru raxiim, toobada Ilaahay u aqbalaya. Rawaahu Muslim wa gayri. وعن عائشة رضي الله عنها أن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها، وعائشة ولا شيء وزبير بن عوام نبي إلى إدريس وقبي نبي ilma idii ilma abtahay، دخلت waxay soo gashay Asma calaa Rasuul sal alay wasalam calayha, jirkeedana waxaa ku xiran, waxay ku libisneed thiyaabu riqaaqin, dhar aad khafiif u ah, ayada oo xiran oo gashan ay ku libisan ee rasuulku soo gashay Asma dhar aad khafiif u ah. Faacrada canhaa, rasuulku isaga jeestay sal allahu alayh wasalam. Markuu arkay uu ka jeestay. Annaguna waa inaan noocaas oo kale nahay, qaawan ama dhar khafiif marka aragno waa inaan ka acuudu bilaysanaa oo nacalanaa oo isaga jeesanaa, runtan aan u sheegna haddee muslimad nahay, mu'minad nahay, annaan kala xishoon, annaan kala gabanin. Qul xaqa walow kaana muran buu yidhaa, xaqa sheeg oo hala gabanin, hala cabsanin. Dacar baa ka qaran, ha lagu caroodo, ha lagu afnagaadeeyo, wax kasta la yidhaha adiga sheeg. Wuu ka jeestay. Waqaala wuxuu yidhaa marka rasuulku, jeesigii kuma ekaanina, fiir, man ra'aa munkaran falyugayir biyadi, falam yastadic fabilisaani weeyaan. Rasuulku wuxuu yaa Asmaa, Asmoy, ina almar'ata haweeney idaa balaqat ilmaxiida, waqtigu dhiigu ku dhacay haddii ay gaadh ee caadadu ku dhacaysa xeelka birial, lam yaslux uma ma istaahisho, uma qalmo, ma u qalamto an yuraa in la arko minhaa jirkeeda xaggiisa ilaa haadaa wa haadaa, kan iyo kan mooye, gacmaha inta hore ee cumaacumta iyo wejiga waxaa wa ashaara ilaa wajhi wa kafayhi, labadiisa kaf, labadiisa gacmood iyo wejigu ishaara. Inta waxaa ahayn jirka inteeda kale, jirkeeda inteeda kale in laga arko waa xaaraan, lama ogole. Is astur oo waxaan iska soo bedel. Ma fahamta? Tagale waxa weeyaan Baabu tarhiibi arijaal min lubsihim, cabsi la iska cabsigeliya, laisaga digaya, laisaga waaninaya, min lubsihim ragga ku libisashadooda alxariira ay ku libistaan iyo wajuluusa calayhim, inay xariir gogladaan oo ay ku fadhiistaan reebid laga reebay, looga digay ragga. Iyo wataxalli bidahabi, dahab inay ku xaragoodaan ay ku libistaan oo isku qurxiyaan, faraati ama wixii ka dhigtaan katiinad dahabka waa ragga. Iyo watarqiibi, jeclaysiin la jeclaysiiyo oo loogu marxabeeyo, loogu tahniyo annisaa dumarka fii tarkiima, haweenka qudhigooda waa u xalaal, way u bannaan, laakiin inay ku libisaan xariirta iyo dahabka iyaa u fadli badan oo u ajir badan. Way u bannaan tahay, xaaraan kama ah haweenka, laakiinse waxaa kasii fadli badan inayna ku libisanin, iska dhaafaan libiskeeda ayadoo u bannaan waracnimo iyo wixinimo ee uga tagaan dahabka iyo xariirta haweenka qudhigooda. Can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi amiiru lmu'miniin, qaala rasuulku sal alla alay wasalam: laa talbisuu, ha ku libisanina, ha xiranina alxariira, xariirta, rag iyo dumar ow ama raggiyow muslimiinta ahaayo mu'miniinta ahaayo, fa innahu maxaa yeelay sababtaan idinku diidaya oo Ilaahay idinku diiday oo idinka reebay, man labisa, qofkii libisto hu oo xariirtaas fi dunyaa adduunyada ku qaato oo ku libisto, lam yalbasuu, ma ku libisan doono, fi laakhirati aakhira kuma xiran doono. Yaa Ilahi wuxuu leeyahay: walibaasum fiiha xariirun, jannada dhexdeeda ehlu jannu rag iyo dumarku dahabka iyo xariirta iyo ku libisanayaan, dhar kale oo lagu libista ma jira jannada. Qofkii markii adduunya ku isticmaala aakhira kuma isticmaalaya jannada, looma ogolo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey xadiiska, wanisaa. Xadiiska loo saxiixo uu wariyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar: samictu rasuulahi baan ka maqlay yaquulu sal allahu alayh wasalam: inamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa uu libisto man laa khalaaqa lahu, qof aan nasiib ku lahayn aakhira, ee man laa khalaaqa lahu. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, lahu fi laakhirati, aakhira qof aan nasiib ku lahayn. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: man labisa alxariira fi dunya lam yalbisuu fi laakhira, lam yalbasuu fi laakhira, aakhira kuma libisan doono qofkii adduunyada xariir ku xidho, aakhira uu ka qatan yahay, waa laga hoojinaya. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Ibnu Maaja, saxiix weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, waxaanu axaadiis wada saxiixa kusoo aroor bal dhegeysta oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, callama shadiid quwa weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man labisa alxariira, xariir qofkii ku libisto adduunyada intuu ku nool yahay, fi dunya adduunyada, lam yalbisuu, ma ku libisan doono, fi laakhirati aakhira kuma libisan doono. Waman labisa qof, waman shariba, qofkii cabo, alkhamra, khamra qofkii cabo, walow hal mar balaaq yeeleen, fi dunyaa adduunyada, lam yashrabu, ma cabi doono, fi laakhirati mid aakhare aan lagu waalanaynin, lagu shumaynin, lagu mantagaynin iyo aan ku wareerinaynin, kaasoo uraynin aakhare ee xalaasha ee webiyaal khamre iyo malab iyo caani ah wuu ka qadhayaa, ma helihayo adduunyada qofkii khamre ku caba. Waman sharibahu fi aaniyati dahab, weel ka samaysan dahab qofkii wax ku caba amaa ku dhamo, iyo walfidati fido, lam yashrab, ma cabi doono, bihaa weelasha, fi laakhirati aakhira ma isticmaali doono, waa loo diidahaya. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: libaasu ahlijannati weeye xariirtu, dadka ahlujannaha libiskoodu waa xariir. Wa sharaabu ahlijanna, ahlujannaha weeye khamradu cabitaankoodu, sharaabka ahlujannaha waa khamro, libiskooduna waa xariir. Wa aaniyatu ahlijanna, ahlujannaha weelashooda ee isticmaal, hadday qaadhadhay, hadday baaquli saxan tahay, hadday xeera tahay, hadday koob tahay, hadday ibriiq tahay, wax kastoo isticmaali, hadday weel ku weysaysanay tahay, kuway ku qabaysanayaan, kuwa ay ku faraxalanayaan, kulli dahab bay ka wada samaysan yihiin iyo fido. Ya waxaa adduunyada hadda mamnuuca naga ee xaaraan oo dhan baa noo banaan. Rawaahu Xaakim wa qaala xadiisu lislaam. Wa can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala, wuxuuna uhdiya lirasuulillahi baa loo hadiyey sal alay, hadiya loogu keenay sal alay wasallam, furuuju xariirin, jaakad oo gadaal ka furan oo xariir, falabisahu, uu ku libisay jaakadii, uma sallaa fiihi, salaad uu ku tukaday, uma insarafa, salaadii uu kasoo jeestoo ka baxay, ka salaam noqsaday, fanasaca, uu siibay, nascan shadiida, siibitaan daray, kalkaarihi lahu, asaga oo karaahiyeysanaya oo dhibsanaya ka xun ayuu iska siibay. Uma qaala, wuxuu: laa yanbaqii, ma u qalam, xaqiisa maa owlaa munaasib maa sharaf umaa haadaa kan xariirta lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsaday ee muttaqiinta. Rawaahu Bukhaari wa Muslim iyaa xadiiska iyaa wariyey, oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan.
Waa xadiis saxiix. Intaasoo dhan ayaa ku soo aroortay oo wada dalaa'il ah ayaa ku soo aroortay. Marka lama ogola, marka in layska ilaaliya weeyaa waxyaalahaas, tan aakharay kaa horjoogsanaysaa oo kaa mancinaysaa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه، أنس بن مالك قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: هاي إذا استحلت hadday banaysato ee xalaalaysato ibaaxaysato ummatii ummadaydu khamsan shan shay shan walxaad, facalayhim iddimaaru korkooda waxaa ku soo degaya addimaaru halaag iyo baaba iyo inkaar cuqubaa ku degaysa. Idaa dahara talaacunu talaacunkii isnacladidna markay daahirto ya talaacun nacladu ee badan la isticmaalahay naclay kugu nacla qabtay kale haay markay daahirtoo badan washaribuu ee cabaa alkhumuura khamra cabkuna uu bato khamrada la cab walabisu alxariira xariirtana ay libistaan wattakhaduu ee yeeshaa alqiyaana fanaaniin iyo heesayaal ee samaystaan lacag ka bixiyaan aroosyadii iyo meelaha la isugu imaanayay iyo lasoo ijaarto tigil loo soo gooyo lacag laga shubo marka imaadaana lacag la siiyo iyo ay samaystaan waa xaaraan weeyaan, waa munkar weeye, waa kabaa'ir weeye, waa xaaraan. Aakharana lacagta iyo waxaad bixisay waa lagula xisaabtama, waana lagugu cadaabay, waa qoryihii lagugu cadaabaya, naar baad ku galaysaa, waa dembi kabaa'ir weeye. Heesaha iyo wixiga lacagta lagu bixinayo, haa naagaha iyo nimanka lasoo ijaarayo lacag lagu shubihayo la siinayo hees la iibsanayo noo hees noo buraanbur la odhanayo lacag lagu bixinayo xaaraan wey. Buraanburka haddii rag dumar kaligood ay yihiin oo aan la duubaynin oo hadhow xaafadaya lagu fiirsanaynin lacagna aan lagu bixinaynin waa bannaan yahay oo bilaash uu yahay. Haddii laakiinse lacag lagu bixinayo waa xaaraan, mana la ogolo, xaaraan wey, waa dembi kabaa'ira weeyaa. Aakharana waa lasu ciqaabay, lacagtaa waa lagugu cadaabaya. Waktafa arijaalu ragguna ay ku kaaftoomaan birijaali ragga ay ragga guursadaan wax u raadsadaan, wanisaau binisaa haweenkuna haweenka wax u raadsadaan. Marka ayada halaag iyo cadaab iyo cuqubo iyo cudur iyo baaba iyo hoog wax u dhiman male, marka waa la halaagay. Rawaahu Bixaq iyo xadiidka wari waa saxiix, saxiix weeyaan. Marka arrintaa ayada ah in laga fogaado oo laga waantoomo oo layska ilaaliyo weeyaan, khatar iyo halaag ayaa maaragtay lagu sugan yahay, dhibaata ka imaanaysa arrintaa ayada iyo cawaaqib xumo. وعن أبي أمامة رضي الله عنه، أبو أمامة قال وحنا أبو أمامة أنه سمع النبي نبي كما صلى الله عليه يقول رسولك أوله: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يلبس حريرا حرير يون كل بسن ولا ذهبا ذهبنا يون كل بسن أو حرني يرايا بنايا سوى لما أقول. رواه أبو داود ورواته ثقات. وعن عبد الله وحالون ابن عمرو بن عاص رضي الله عنه عن النبي قال النبي: من مات قفكين انت من أمتي أمتنا كمن أجيريود وهو يشرب الخمر سوى خمردي عبايو عن كتوبكين أما علوش يسوي كجرت وخمر عب حرم الله عليه شربها عبتان كان إلهي وكحاران تمين هي في الجنة الجنة إنه خمرك وعبا ولا حاران تمين تن مباح حلاشي آخر ولا حاران تمين أفك مسارة هي ماركة. ومن مات قفكين انت من أمتي أمتنا كمن وهو سوى يتحلى اسكو قرحنا اسكو زينين كو حرقونه اسكو قرحنا بالذهب ذهب ورقي حرم الله عليه لباسه داب إنه كل لبس إلهي وكحرمي في الجنة جنان حتينا ما كل لبساني كما لبساني ما أركاي ولا حاران تمي يا. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم رأى نبي وحو أركي خاتما أو من ذهب أو في يد الرجل nin khaatim dahab ah fargashi dahab ah qabo oo nin gacantiisa uu khaatimkaas ku jira fartiisa fanazacahu uu siibay nabigu uu ka siibay wataraxahu uu ka tuuray. Wa qaala wuxuu yihi nabigu intuu ninkii gacantiisa u qabtay iyuu ka siibay oo ka tuuray man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi weeyaan gacantuu ku suulin. Wa qaala wuxuu yihi nabigu yacmidu ma u bareeraya ma u qastaya ma ugu talagelaya axadukum midkiin ilaa jamratin dhuxul dab oo min naarin dab dhuxul oo dab ah oo nool oo shidan falyadraxa ha tuura fii yaddii gacantiisa ha ka tuuro oo fayadraxuhaa ma ku tuuraya oo ma gelinaya dhuxushaa dabka fii yaddii gacanta miyuu gashanaya oo ma gelinaya. Faqiila waxaa le lirajuli bacdamaa dahaba rasuulka ilaahi markuu ka tuuray dahabkii yaa Ayaa oo nabigu uu ka tagaa, waxaa loo yidhi rasuulku markuu meeshaa ka dhaqaaqay, intaa markuu sameeyey, khud qaado khaatimak intafic bihi, soo qaado khaatimkaaga oo iibso, oo ile isticmaalkiisa xirashadiisa uu nabigu kaa canaantay oo laga xaaraantimeeyee, iibso, isticmaal oo cun oo si kale u isticmaal, dahabka meesha uga tegin, qaado isticmaal baa lagu yidhi. Saasay dadkula taliya asxaabta qaar ka mid markuu nabigu meesha ka tagay. Qaala ninku wuxuu yidhi: laa wallahi baan ku dhaartay, ma qaadanayo, meeshiisa ka qaadi maayo. Uu nabigu ku turay: laa aaqudu, ma qaadanayo. Waqad xaaqaraxa rasuulka ilaahay uu tuuray oo uu gamay, ya intaa ka daba taga ma soo qaadanayo. Bis weeyaan, anna halkaasaan uga dhaqaaqaya, meeshaan uga dhaqaaqaya, ma qaadanayo yidhi. وعن خليفة بن كعب قال وحنا سمعت ابن الزبير من كان مقضي يخطب عبد الله بن الزبير أو خطبة أخرى ويقول أولي: لا تلبسوا نساءكم هوينكين وحرنا هأقول لبسنا الحرير حريرت، فإن أنا سمعت وأن عمر بن الخطاب أمير المؤمنين يقول قال رسول الله: لا تلبسوا الحرير، حريرها لبسنين، فإنه محايا من لبسه في الدنيا الدنيا قفك كل لبس لم يلبسه في الآخرة، آخرة كما لبسنا كما حرنا. رواه البخاري ومسلم والنسائي وزاد في رواية: ومن لم يلبسه قف كان لبسني في الآخرة لم يدخل الجنة، جنة ما قال دوره. Xariirtiiba haddii aakhira inaad libisata laguu diiday, ila wax kale oo aad ku xiranaysa ma jirto, adoo qaawan jannada kuma jiraysee, dhar kale oo la xidhana jannada kuma jireen. Xariirtiiba haddaad ka qadi, jannadiina ka qadli ma galayso wey. Allahu akbar. Qaala Allahu tacala ila walibaasuhum, dhar xirashadoodii libiskoodu, fiiha jannada dhexdeeda, xariirun xariir weeye wuli. Wax kaloo ay xiranayaan ma jirto, xariirtaas ayay jannada dhexdeeda ayay ku xiranayaan. Marka khatar ayaa lagu jiraa, marka in laiska ilaaliyo weeyaan oo laiska waaniyo oo la iska reebo weeyaan. Tan labaad waxaa weeyaan atarhiibu, cabsigelin laiska cabsigeliya, min tashabuhi rajul, ninkoo isu ekaysiiya xagga hadalka, xagga libiska, xagga qosolka, xagga laafiyoodka, xagga libiska intaba, bilmar'ati, haweeney uu iska dhigo, haween uu isku shabaha, isu ekaysiiyo, aw ilmar'ati, haweeney oo isu ekaysiisa, birajuli, nin isu ekaysiisa, reebin la iska reebay, canaan la iska canaanay, digniin la isaga digin, fii libaasi, xagga libiska, aw kalaamin, xagga hadalka, aw xarakat, xagga dhaqaaqaya, wanaxwu daalika, wixii la mid. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas arrintaa mad xadiidka ku soo arooray, goodiga ku soo arooray. Qaala wuxuu yahay rasuulku sal Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas: lacana rasuulka ilaahay baa nacaladay oo habaaray oo ilaahay maaragtay uga baryay inuu ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa iyo jannadiisa uuna u soo dhoweynin, uuna gelinin, almutashabihiina, nimanka isu ekaysiiya, min almutashabihiina, kuwa isu ekaysiiya oo min arijaali, ragga ka tirsan, binisaa'i, dumarka, sida dumarka oo kale u libiso, u socdo, u qoslo, u fariisto, u laafiyo, dharka dumarka oo kale, iyo walmutashabihaati, kuwa dumarka mutashabihaat, kuwa isu ekaysiya iyaga oo min anisaa'i, haweenkii ka mid ahoo, birijaali, rag isu ekaysiiya, nabigu uu nacladay. Dee wuxuu ku nacladay waa ilaahay baa u fasaxay oo naclad yiri. Wuxuu rasuulku nacladay waa wuxuu ilaahay nacladay, qofkuna rasuulku soo dhoweynin. Ilaahay waa kan uu leeyahay: in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuna yuxbibkum Allah. Haddaan ilaahay jeceshay, marka hore aniga idin isoo raaca, uu idin jeclaa, dambigiina uu dhaafay. رواه البخاري وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. وفي رواية البخاري: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المخنثين، kuwa labeebiyada geyga khaniisiinta uu nacladay rasuul, oo min arijaali, ragga ka mid oo naaga naaga iska dhigayo, iyo walmutarajilaat, kuwa dumarka oo rag iska dhiga oo min nisaa, haween ka mid oo ayaga lisbeen iyo la yidhaah, uu nacladay rasuul, waa nacladay, naclad buu ku tuuray. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu lacana rasul sal alay wasalam arrajula, ninka uu nacladay. Naclad waxa weeye bucdu can raxmat illahi wey, naxariista ilaahay iyo ridaha ilaahay iyo jannada ilaahay, Allah iyo wejiga ilaahay, Allah kaa dheeray wey, ha arki wey, mana arkaayo. Marba haddeen shay la nacladay, wejiga ilaahay ma arki, raalli ahaanshada iyo naxariista ilaahay iyo jannada ilaahay marnaba ma arkahayo. Khatar wey. Marka wixii naclad kuu keenay oo naxariista ilaahay iyo ridaha ilaahay iyo jannada ilaahay kaa fogeynaya, kaa qadinaya, waa inaad ka fogaata. Arrajula waa le yalbasu lubsata almar'a, ninka libisanaya dharka haweenka, rasuulku uu nacladay, iyo walmar'ata, haweeney, talbasu, ku libisanaysa, lubsata arajul, ninka dharkiisa ku libisanayso, labadaba uu nacladay. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai wa Ibnu Xabaan fi saxiixi. Marka lama ogolo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال وحر عبد الله بن عمر قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يدخلون الجنة، saddex qolo, saddex qof Jannada ma galihayaan. Xadiis saxiixa ku soo arooray, janno ma galihayaan. Alcaaqu liwaalidayhi, ninka labadiisa waalid caasiyey ya oo baari aan u noqon hadday nool yihiin, hadday dhintaan aan baari u noqonin oo warkooda macruufka aan dhegaysanin, wax maata munkar oo macsiyaa waalid wax kasta laguma adeecay. Wixii wanaag oo Ilaahay raalli ka yahay, rasuulkuna uu kuu diro oo ku amray kuu sheegay unbaa lagu adeecaya. Mid waa ninka waalidkiisa caasiyey, caaq ku noqon. Ka labaad wadayuusu, dayuuska wey, nacaska, dayuuska, dhiiglaawaha, dameerka, doofaarka, dayuus weeyaan ka labaad. Yaa asagana jannada aan looga hawa qabay inuu galo. Iyo warajilatu nisaa, haweenka ragga iska dhigo, rag camal u dhaqmo, haweenka rag camal u dhaqmo, kuwa iyagana uu nacladay. Dayuuska waxaa weeyaan rasuulkeena inoo sheego sal allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi dayuuska markii la su'aalay wuxuu yidhi waa ninka ehelkiisa aanan ka maseeraynin, xaaskiisa hadduu nin kale la seexdo asagoo u jeedo aan waxba ka qabanaynin, aan ka maseeraynin, dhibaato iyo xumaan aan u arkaynin oo lala sheergalayay, lala wadaagay, lala isticmaalay. Walaasha oo niman la soo dhexayso, habeenka iska bixayso, kilaabyada tagayso, soo tumanayso, ya la soo seexanayso, dheerabta soo dhexayso, subaxdii imaanayso, ka danqanaynin, ka xumaanaynin, ka dagaalamaynin, ka caroonaynin, kaasaa dayuus la yidhaha. Walaasha hooyadii gabdhihiisa waxay qaraabada yihiin aanan ka danqanaynin, kaasaa dayuus la yidhaha. Ka labaad wey oo ehlu naarka, jannada aan galaynin. Iyo midka oo maxaa ku iraaye naagta oo maaragtay nin nin iska dhigay, sidii ninka u libisanaysa, u hadlaysa, u soconaysa, timaha u jaranaysa, u libisanaysa, amaa ninka naag naag iska dhigay, kulli waa ehlu naar. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال ثلاثة لا يدخلون الجنة، saddex jannada ma galay aabada weligood, never janna ma galahayaan, mana haweysanayaan. Addayuusu, dayuuska waanu soo sheegnay, iyo warajulatu min annisaa, ragga dumarka rag iska dhigaya, isu ekaysiinaya rag, iyo wa mudminu alkhamri, ka khamra cabka. Riwaayadda qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, amaa mudminu alkhamri faqad carafnaahu, ka khamrada daa'imo, khamrada cab oo khamrada shub, ka rarahaya ee lacag ka qaadanaya, u khidmeynaya, iyo amaa wixii la siinaya tib la siinaya, khamro uu raray, uu xambaaray, waa la mid. Faqad carafnaahu, waanu aqoonsanay. Fama dayuus, dayuus maxaa la yidhaha? Qaala wuxuu yidhi alladii kii weeye wili rasuul laa yuwaalii, dan iyo muraad aan ka danqanayna, aanan ka xumaanayna, aanan ka dagaalamaynin, ya man dakhala calaa ehli, ehelkiisa, gabdhihiisa iyo walaalihii iyo xaaskiisa iyo hooyadii iyo edooyinkii, habaryadii iyo ilmaadeeradii aan ka danqanaynin, macsiyadii iyo zinadii iyo tumashadii ee sameynaya aan ka xumaanaynin. Qulnaa waxaan idhi faman rajulatu min annisaa, kaasaa dayuus la yidhaha. Haweenka rag iska dhigina. Qaala wuxuu yidhi allatii tashabahu birijaal, waata rag isu ekaysiin oo sida rag u hadlaysa, u libisanaysa, taa iyada weeyaan, waa taa iyada. Ninkana waa lamid, hadduu haweeney oo kale iska dhigo, sida haweenka oo kale uu u dhaqmo, asaguna waa lamid weeyaan, waa lamid weeyaan. Marka lama ogolo waxaasoo dhan. Kana muxuu baab u yahay? Atarqiib wala fii ibqaa'i shaybi, jeclaysiin laisjeclaysiiye, laisku gubaabiye, laisku dhiirigeliye, laisku marxabeeye, laisku tahniyeeye, laisku booriye cirada inaanan la taabanin oo la siisiibin, iyo wa karaahatu nadfi, cibrada in la siisiibo karaahanimadeeda. Can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddi qaala qaala rasul sal alih wasalam laa tantifuu, ha rifina, ha siisiibina, ha gurina ashayba, cirada xabadkii cadnaadaba ha la kicin oo ha siibina, fa inahu maxaa yeele maa min muslimin, muslim ma jiro, la arki maayo muslim yashiibu ciroobaya shaybatan ciro, garkiisa iyo madaxiisa uu caddaanayo, fi lislaami, islaamnimo ku ciroobayo, ilaa kaana lahu, waxay u noqonaysaa ciradaa nuura nuur yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada nuur bay u noqon, jidka siraad ee mugdiga iyuu ku maraya, isagoo dhan uu nuuraya, dadka uu ka dhex nuuraya, uu ka dhex muuqda. Wa fii riwaayat kutiba lahu bihaa xasanat, sababteeda xasanaad baa loogu qoraya, ajir baa loo qoraya uu baaqi yeelay ama cirada islaamnimo uu ku ciroobay sababteeda, waana baaqa. Wajaakum nadiiru, Ilaahay markuu leeyay qur-aankii baa kamid, nabigii baa kamid, ciradii baa kamid, waa digniin weeye inaad aakhare iyo geeri iyo wixii aad u dhowaatay, digniin weeye, waa baaq wey. Xasanaad baa looga qoraya ama siibis la-aanta ama sawirka ama uu ku gaaro cumriga. Waxuta canhu, waxaa looga hoobinayaa bihaa sababteeda khatii'atan gef, wax alla wixii gef oo galayna waa looga dhaqayaa ciradaa sababteeda islaamnimo uu ku ciroobay. Ana nabiy ama uu siibi waaye Ana nabiy sal allahu alayh wasalam riwaayad kale wuxuu ahaa nahaa can nadfi shay, cirada in la siisiiba nabigu uu nahay. Wa inahu qaala, wuxuu yidhi inahu nuuru muslim, muslimka nuurkiisa weeyaan. Wacan Fadaalata ibni Cubayd radia allahu canhu ana rasuul qaala, wuxuu yihi rasuulku: man shaaba, qofkii cirooba, shaybatan ciro, fi lislaami, islaamnimada ku cirooba, madaxa uu ku cadaada, kaana lahu waxaa u sugnaaday nuur, kaana lahu waxay u ahaanaysaa nuura yowma alqiyaama, maalinta qiyaama nuur bay u noqonaysaa. Faqaala rajulu, wuxuu yihi cinda dalik: faina arijaala raggu yantifuuna shayba, rasuul allow, niman baa ayaan arkaysaa cirada siisiibahaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: man shaa, qofkii doona, falyantif, ha rifo, ha siisiibo, nuurahu, nuurkiisa, asagaa khasaare oo nuur la-aan ay ku dhacaysaa. Wacan Camr ibnu Cabasat ana rasuul qaala, rasuulku wuxuu: man shaaba, qofkii ciroobay, shaybatan ciro, fi lislaami, kaana lahu nuuran yowma alqiyaama, maalinta qiyaama nuur bay u noqonaysaa iyo qurux oo dadka kale ayna haysanin, ayna helaynin. Rawaahu Nisaa'i fi xadiisi watirmidi waqaala xadiisu saxiix. Yaa waxaasu axaadiisa yaa ku soo arooray, yaa ku soo arooray. Marka in nuurka iyo waxyaalaha inaa iskala dagaalamto oo iska sii siibtay ma la ogolo, yaa lama ogolo, waa nuur iyo ziinad weeyaan. Atarhiibu min khadbi lixyati bisawaadi, kanna wuxuu u baab yahay canaan layska canaantay, reebin layska reebay, layskala dagaalamay, laysu diiday, layska canaantay, ya jannada ilaahayna lagu waayaya. Arrintan ayada oo haddana loo badanyay rag iyo dumar dadkeeda u bateen, arrintan maha lagu baraarugo oo dib isugu laabo oo xisaabta. Haddaad ku jirta Ilaahay uga toobakee oo ka noqo oo ka har, haddaad ku jirin Ilaahay ha kaa badbaadiya. Arrinta ayada khatar bay dadkii ku haysaa, dad badan way hoogeen. Atarhiibu, digniin la isaga digay iyo waane la iska waaniyey, reebin la iska reebay, min qalbi lixya, garkii oo la dharoobo, la riijiyeeyo, bisawaadi, daawo madoobaysa ah, garkii oo caddaaday ama madax oo caddaaday oo madoobaysa mari, digniin iyo goodi laisaga soo jeediyo oo diinta ay nooga soo jeedisay, rasuulka uu nooga digay. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhu baa daliilku soo arooray. Qaala wuxuu uhi Cabdullahi ibni Cabaas: qaala rasuulku wuxuu sala allahu calayh wasalam, waa xadiis saxiix: yakuunu waxaa ahaan doona, waxaa imaan doona qoomun rag, dumarkiina waa lamid yaqdibuuna dharoobahaya oo marinhaya, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaan, bisawaadi, ku cilaamanaya oo isku rinjiyeenaya madoobayso, ciradooda madaxa iyo tan guduudan amaa baroonkaa la ogolya, laakiin madow lama ogolo, midda guduudan amaa baroonka kalarkaas. Fii aakhiri zamaan rag baa imaan doona, haweenkiina waa lamid. Haddii rag la sheega haweenkiina way ku jiraan, way soo galayaan bisawaadi, madoobayso, ka xawaasil alxamaami, qooleyda, maasha qoolleyd in la yidhaha dhuunteeda calaamadda madow oo kale oo ku taal camal ayay maaragtay ciradoodii u madoobeynhayaan. Laa yarixuuna raa'ixata aljanna, inay galaan iska dhaafay kuwaas, carafta jannadana ma urinhayaan. Marka 40 beriya adduunyada ay isdadaboonaysid yaa oo aad maaragtay hagarta iyo khayaanada iyo makriga iyo wixiga aad samaynaysa iyo beenbeenta naftaada iyo shaydaan ay kuugu sheekeeyeen, amaa dooro amaa jannadii iyo kuwaaritaankeeda meeshaan laga gaboobaynin, laga dhimanaynin, oo 33 sano aanan la dhaafaynin, da'daadu aynan dhaafaynin, weligaabaad ahaanayn 33 jir, waa meesha qofku ugu xoog badan yahay, ugu qurux badan yahay, ugu nuur badan yahay. Kala dooro adiga qofkii ku jiro oo hadda kahor samayn jiro oo Ilaahay uga toobakee oo ka noqo intay goori goortay, kaan ku jirin oo Ilaahay maaragtay kaa badbaadiyo. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wa Ibnu Xabaan fii saxiixi walxaakim waqaala xadiis saxiixu lisnaad weeye xadiidka asaga. Ya Abubakar Sidiiq aabi Abu Quxaafa markii lasoo qabtay dagaalka fatxu Maka, wuxuu yidhi nabiga madaxiisa uu caddaa, karkiisiyo madaxiisa oo dhan boosh cad waa dambas waa nuurad bur oo kaleeta. Markaasuu qayiruu haada shay maqayiruu buu yidhi, bedela, wajtanibu sawaada buu yidhi, ka fogaada madoobeysada, ka fogaada madaxa hala bedela sidan u caddaaday oo cilaan iyo waxa guduudaysan iyo waxaa maray maal guduudan, cilaan guduudan hala mariyo oo caddaantan iyo waxna laga bedelo, laakiin ka fogaada buu yidhi, ha isticmaalin oo ha u marinina madow, ha madoobeynina. Ya haddana dadkii Meeshaasaa laga gelina. Qaar wadaaddo sheega oo culimo sheegan baad arkaysaa oo waxaa ku kacay ibliis iyo naf iyo shaydaan bay adeeceen, Ilaahay way khilaafeen. Ya naclad baa meeshaa ka dhacayso. Maxaa yeelay kuwii inay ayagu wax reebaan la rabay oo munkarka inay reebaan, macruufka dadka faraha, haddii ayagii ee hor kacaan u baneeyaan, caamo xaggee joogtaa iyo juhaladii reer Bani Israa'iil maxaa lagu halaagay? Waa kay ahay aayaddii suurata Maa'ida ku jirta, maxay ahayd? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bnu Maryam dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Oo ma ahayd lucina waa la nacladay aladiina wixii kafaruu Ilaahay beeniyey awaamirtiisa oo min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ka mid ah, naclad baa ku dhacday oo naar bay ku aruureen. Calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisaa lagu nacladay, iyo wa Ciise bnu Maryam, Ciise ina Maryam ah, Nabi Ciise. Maxayna ku muteysteen nacladaas? Daalika ayagu bisababkii sababtiisa casow ay caasiyeen awaamirta Ilaahay iyo wanaaggii iyo waddadii xaqa ee ay caasiyeen oo khilaafeen oo garamada. Wa kaanuu yactaduun, kuwii xadgudub sameeyaan. Maxaa kaanuu waxay ahaan jireen dhaqankoodu laa yatanaahawna, iskama reebi jirin, isuma diidi jirin, can munkarin munkar facaluuhu ay sameynayaan dadkooda kama ayna reebi jirin. Labi'sa waxaa baasa maa kaanuu yafcaluun, waxay samayn jiraan baa baasa. Marka nacladaas weeyaa culimadaana ugu horeysa haddee waxay u jeedaan oo ay garanhayaan ee ka aamusaan markaas. Marka ziini iyo qurux ma soo galahay, laguma baneeni madoobayso, cilaan guduudan iyo baroon iyo waxaa iyo marso. Wuxuu Ilaahay kaa xarimoo rasuulku kuu sheegay kuu caddeeyey inaad ka fogaato weeyaan, uu kaaga digay. Tarhiibu alwaasilatu walmustawsila walwaashimatu walmustawshima walnaasimatu walmutanasimatu walfaali walmutalafijatu. Kana wuxuu u baaqan yahay timaha midda saaluunka furan oo timaha naagaha u xariirinaysa, timahan timahoodii ahayd intay soo qaad banaanka suuqa ka soo iibisa, timahan kuugu dheereynaya, kuu fooneynaya, kuugu dheereynaya, madaxa ugu xirxiraysa, iyo ta madaxeeda wax lagu xirxiray iyo ta u xirxiraysa labadaba naclad Ilaahay baa ku dhacday. Nabigu uu nacladay baa looga digay. Walwaashima ta taatuuga sameynaysa oo wax ku qorqoraysa ku xaxardhaysa, hadduu rabo cilaan ba ahaadee, iyo walmustawshimad tan loo xaxardhahaya labada sida taatuuga oo kale, ama ciridka u madoobeynaysa, ciridkii guduudnaa ku madoobeyn wax bay ku mudmudi, wuu naclad. Iyo wanaasimad ta xiribaha qoraysa ama tima kale saaraysa ama kor ka sisiibaysa oo ka qoraysa, xaajibta geerarka, iyo walmutawsimad tan loo qorqoray, iyo walmutafallijat tan ilkaha qoraysa iyo tan ilkaha loo qoraya loo dhudhubaya faraxda loo sameynaya, intaba nabigu uu nacladay. Dalaa'ish iyo axaadiis ku soo aroortay bal dhegeysta. Can Asmaa binti Abi Bakr radia Allahu canha ana imra'atan haweeney sa'alat nabiya, nabigeena su'aashay sal Allahu alayhi wasalam, faqaalad waxay tiri: yaa rasuul Allah, ina ibnatii, yaa gabadhan anu dhalay, asaabadhaa waxaa ku dhacay alxasbatu, cambaar yaa madaxa uga dhacay, fatamaqara waxaa hoobtay oo ka xirmay shacruhaa, timihii baa ka hoolmay oo ka xirmay, timihii baa ka buubay oo ka haaday. Gabadh anu an dhalay cambaar baa ku dhacday. Wa inii anigu zawajtuhaa waan aroosiyey, ama zawajtuhaa inaan aroosiyaa rabaa oo aan guuriyo, afa asiluhaa fiihi, tima kale madaxa ma ugu xiraa oo ma u xariiriyo? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: lacana Allahu, Ilaahay uu naclay alwaasilata ta wax xariirinaysa iyo walmustawsilata tan loo xariiriyo madaxeeda wax lagu xiri iyo ta u xirxiraysa labadaba uu nacladay. Nacladuna dheer naxariista Ilaahay iyo ridaha Ilaahay iyo wejiga Ilaahay Allah kaa fogeeya wey. Fii riwaayati qaala Asmaa waxay tiri: lacana nabiyu sal Allahu alay wasalam, nabigu uu nacladay alwaasilata tan xariirinaysa iyo walmustawsilata madaxeeda wax lagu xariirinayo oo timo kale lagu xirxiray oo lagu ziyaadinay, intaba uu nacladay labadoodaba. Rawaahu waa ahlu naar, rawaahu Bukhaari wa Muslim ibnu Maaja. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول، وحديث صحيح وهي أحاديث عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قفك نوشي أحد نوشي ورسولك إلى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى وياه maskaxdiisa iyo ra'yigiisa iyo caqligiisa kama hadlayo, waa wuxuu Ilaahay u waxyooday ummadda gaarsiiyo. Lacna waasilata tan xariirinaysa iyo walmustawsilata loo xariirin labadaba uu nacladay rasuulka. Walwaashimat ta taatuuga sameynaysa oo wax mudmudaysa wax taltalaanaysa iyo walmustawshimat tan loo taltalaanaya oo loo xardhayo dhabanadeeda ama ciridkeeda ama gacmaheeda iyo garbaheeda iyo lugaheeda iyo meel kasta caloosheeda wax lagu qorqoray lagu xardhayo uu nacladay labadaba.
Ta u xardheysiyo ta jirkeeda wax lagu xardheeyo labada. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daa'uud والترمذي والنسائي وابن ماجه. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال وحنا لعن رسول إلهي ونعلن الواشمات kuwa taatuuga sameynaya wax xardhahay, iyo walmustawshimaati tan loo xardhayo jirkeeda wax lagu xardhayo lagu qorqorahay, iyo walmutarasimaati kuwa xiribaha iyo maadhe wixiga sisiibahayo ama qorqorihayo, iyo ta u qoraysa iyo tan loo qorahay labadaba, walmutafallijaati ta ilkaha qoraysa iyo tan loo qorahay labadaba, ya oo ilkaha farax iyo loo sameynaya inta ugu naclan lilxusni qurux daraaddeed. Almuqayiraati khalqallahi khalqiga Ilaahay iyo abuurka Ilaahay bedelay wax ka bedelaya, annagaa sida quruxsan naqaan orahe Ilaahay si xun buu ku fool xumeeyey, anaa ku qurxinaya, siduu kuu abuuray anaa kaa bedelaya oranaysa, wax iga bedel dhehaysayna. Faqaala lahu imra'atu haweeney maa fii dalik arrintaa waxay ka dheheen. Faqaala wuxuu yiri maxaa saa u leeyahay Cabdullahi ibni Mascuud oo aad u nacaladi oo naclad ha ku dhacd qofkii sidaa sameeyey? Haweeney baa ku tiri Cabdullahi ibni Mascuud. Faqaala Cabdullahi wuxuu yiri wamaa lii, maxaa igu dhacay, maxaa iga reebaya, laa alcanu aanan u nacaladayn, inaan naclo maxaa ii diiday, man lacanahu rasuul sal alay wasallam, rasuulku qofkuu nacladay, wahuwa fii kitaabillahi kitaabka Ilaahay buuna ku qoraya. Qaala Allahu tacaala Ilaahay wuxuu yiri wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahakum canhu fantahu. Rasuulku wuxuu idin yimaado oo idin siiyey oo idin baray idin amray guta oo la imaado oo sameeyey. Fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebayna fajtanibu ka dheeraada ka fogaada. Saasuu yidhi. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, marka xadiisu saxiix weeye, Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa Ibnu Maaja baa weli soo saaray. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu leeyahay lacanat alwaasilatu lucinad waa la naclay alwaasilatu ta wax xariirinaysa iyo walmustawsilata loo xariirinay wannaasimata ta xiribaha qoraysa oo dhinacyaha ka qorqoraysa oo waxbaa qurxin leh gaarar, iyo walmutarasimatu ta loo qorqorahay uu naclay labadooda, walwaashimata ta taatuuga samaynaysa oo wax xarayso ya iyo walmustawshimata ta loo xarhahay labadaba iyo ta xaraysa labada uu nacladay. Rawaahu Abu Daawuud iyo wakayruhu xadiidkaa soo saaray. Can Caaishata radi Allahu canha ana jaariyatan haweeney gabar oo min alansaari ansaar tasawajad way guursatay, wa annaha ayadu maridad markay guursato ay aroosta way jiratay, fatamacad waxaa hoobtay oo ka buubay shacruhaa timaheedii, fa araaduu waxaa doonay ehelkeedii an yasiluuha inay u xariiriyaan oo timo kale ugu daraan ugu xariiriyaan madaxa ugu xirxiraan. Fasa'aluu rasuulka Ilaahay ba su'aalay sal alay wasalam, faqaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam lacana Allahu Ilaahay ha naclado alwaasilata ta wax xariirinaysa iyo walmustawsilata ta loo xariirinaya madaxeeda tima kale, seen lo ahaaya, seen faras ahaaya, xaskul ahaaya oo rinji lasoo mariyay, tima dad kale ahaadeene madaxeeda loogu xirxiri ta u xirxiraysa iyo ta loo xirxiraya madaxeeda wax lagu xirxiraya labadoodaba Ilaahay naarta ku fogeeyo. Ridlo Ilaahay iyo naxariis Ilaahay janno Ilaahay ma arkayaan iyo wejiga Ilaahay. Dee maxaa kuu yaal weyn? Qofkii haddaba ku dhaqmayo Ilaahay uga toobakeen, oo waxaa ku dhaqmahayo oo waxaa samaynhayo Ilaahay uga toobakeen. Intay goori goortahay aad jaalis haysat dadkaad jaalis haysataa, kii kalena Allaha ka qabto ka xijaabo. Wa fii riwaayat ana imra'atan haweeney min alansaar zawajad waxay aroosisay oo guurisay ibnatahaa gabadheedii, fatamacada waxaa go'ay oo hoobtay ka buubay shacru ra'sihaa gabadheeda timaheedii baa buubay, timihii baa ka buubay. Fajaa'ad way timid ila nabi, nabiga u timid hooyadeed sal Allahu alayhi wasalam, fadakara dalika lahu nabiga u sheegto waxay gabadheedii saasaa ku dhacday, dee gabadh madax hoodan oo tima aan lahayn cidna ma rabto, ninka wuu iska furahayaa ama wuu igu diidahayaa, ina way qaracmaysaa, inaan tima u xariiriyaa rabaa oo tima kale aan timaheeda ugu nabay ka waran aan ku ziyaadiyo, maxay diintu ka qabtaa? Wa qaalad waxay tiri ina zawjaha ninkeedii amaranii wuxuu i amray gabadh inaan kaa arooso oo aan kaa qaato haddaan rabtid aan kaa guursado, an asida inaan xariiriyo fii shacrihaa timaheeda, tima kale inaan ku xariiriyo i amray ninkeedu, ninka inay guursan lahaa. Faqaala wuxuu yihi rasuul laa ha ka yeelin, inahu qad lucina almawsuulaat kuwa timahooda timahan ahayn madaxa ku xidhno waa la nacladay, tan u xirxiraysa iyo tan loo xirxiray labada. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiix way xadiis. وعن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع معلين معاوية عام الحج فقام uu istaagay Mucaawiya cala almimbari watanaawala wuxuu soo qaaday qusbatan qayb oo min shacrin tima kaana ahaa fii yadi xarisiyin nin waardiya ah, tima uu gacanta ku haya xoogaha yar oo kuus oo tima uu gacanta ku haya kii waardiyaha ayuu Mucaawiya ka soo qaaday. Faqaala wuxuu yiri marka Mucaawiya yaa ahla almadiinati reer Madiinow, ayna culamaa'ukum aaw culimadiini wadaadadiini xumaantan idinka reebhay, Wanaaggana idin fari lahaa aaw ma joogaan miya? Magaalada culima kuma noola miya? Aaw culimadii, wadaadadii aaw, sheekhyada, culimadii aaw? Samictu waan maqlay annabi sal alay wasalam yaquulu isagoo leh yanhaa waxaa reeb can mithli haadi, yunhaa mawaleer can mithli haadi, arrintan oo kale, yanhaa isaga oo reebay, can mithli haadi arrintan oo kale isaga oo reebaya ayaan hadda ka hore xilliguu rasuulku noolaa ayaan maqli jiray oo ka canaanay oo dadka ka reebay. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray inamaa nabigu wuxuu dhihi jiray inamaa halaaka banuu israa'iil, reer banuu israa'iil waxaa baabiyo lagu halaagay oo cadaab ay ku galeen ku muteystay xiina ittakhada haadihi nisaa'uhum, haweenkooda markuu timahan ay xariirsanayaan iyo waxyaalahan ay ku dhaqaaqeen oo ku dhaqmi jireen ayaa naarta lagu aruuriyey. Marka waddadii reer banu israa'iil halmarin ee naarta ku galeen jidkii aawe? Culimadiina miyayna idinka reebaynin? Maxay tahay waxa suuqa yaacay oo la jidaysa? Rawaahu Maalik. Marka wax kasta culimada yaa mas-uulka ah, haddee kaali waaya macal ayaga naartay la galaya dadkii sameyn jiray. Rawaahu Maalik walbukhaari wa Muslim wa Abi Daawud watirmidi wanisaa'i. وفي رواية مسلم صحيح وحديث عن ابن المسيب قال وحوله قدم معاوية المدينة فخطبنا ونوقد وخرج كثبة وصار من شعر تما ها xoogaa yar oo kuus. Faqaala wuxuu maa kuntu araa kii arki min ana axadan yafcalu, maanaanu arki jirin mana u maleynahay arrintan ana axadan qof yafcalu inuu ku dhaqmayo oo sameynaya ila alyahuuda, yahuud mooye, qof uu yahuuda mooyaan, yahuudaana ku dhaqmi jirto, qof islaam xaaraam ukaya, mamnuuc ukaya. Ina rasul sal alay wasalam balaqaw arrintaa uu gaarsiiyey waana gudbiyey. Fasamaahu zuur maanaa yacni iyo qurun iyo wix iyuuna ku magacaabin. Subxaanaka allahuma bixamdiga astaqfiruka waatuubu ilayk. Ilaahay wixii maaragtay aan xaqa ku waafaqay ee wadada toosan iyo wanaaggan ku waafaqay ee sida sawaabkii asheegay, ilaahay ajri xasanaad ilaahay ha iga siiyo. Wixii aan ku gafi aan ku khaldamayna ilaahay baa dambi dhaaf iyo wuxuu weydiisanayaa maaragtay. Wajazaakum allahu khayra aljazaa. Marka qofkii maaragtay uu soo gaaro asagana ha sii gudbiyo, waa noocu min addacwa, dadka ha uu sii gudbiyo, ha la sheer gareeyo insha Allah. Qofkii maqlaabna xuja kugu noqonaysaa inaad ka faa'iidaysato oo aad ku dhaqantid ayaa la doonaya, aad ku camal fashid. Waan dhegeysta laakiinse waraa'a duhuuri, dhabarkayga gadaashiisaa yeelahaya, waxba igama gala, horaan uga soconayaa, maa ku badbaadaysay, xuja kugu noqonaysaa qof kasto. Xadiidka nabiga iyo maaragtay waanida nabiga waa inaanu qaadanaa dhammaanteen, waan ku dhaqanaa. Wallahu subxaana wataala.